Soo dhowaada, jimca mubaarak, jimca mubaarak ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowaada. Yaa mawlidaha sheekadu daraatiyada bogcasha weeye, dulaan baraarugin durbaankoodii weeye. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Jimca mubaarak, jimca mubaarak. Soo dhowaada, soo dhowaada. Hawluhu waa fara badan yihiin. Yaa aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Jimca mubaarak, jimca mubaarak. Hey. Soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Waa hagaag, soo dhowaada. Maalmahanba sheekadu hawlaan waday, haddana maan dayn inaan daayaad moode. Yaa inaan daayey hamoodina, maan maqlayn iyo layma sheegin iyo noogu soo celi. Horaan waxaan idinku sii sheegay. Waa hagaag Soomaaliyay, afarta kooneba uuro uuro uuro. Aadan Kaahin, salaam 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 salaam. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Bal samaacadii inay inoo shaqaynayso aan ku eego, aan hee aan ku eego sameecaddii. Yaa bal in sameecaddii shaqaynayso Soomaalaay. Hadda dameer farowow, dameer farow koran dhaqle. Dameer farow koran dhaqle. Yaa dameer farow koran dhaqle, dameer farow koran dhaqle. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, aad iyo aad baan idin salaamaya. Jimca mubaarak, jimca mubaarak, jimca mubaarak. Anuu yara qaxweeye, anuu qaxweeye Soomaalaay, ilay way joogsan weydeen. Anuu yara qaxweeye. Yaa soo dhowaada. Waaye Soomaalaay, Soomaalaay, Ceelkii Jigjigana nimankii ogaadeenee sheeganayey oran ba ugu yimi. Ay. Waa loogu yimi. Dawacali muxuu yidhi? Argagixisaan ku laayay maata Soomaaliyeed intuu laayay. Ya Abiina muxuu yidhi isagoo baarlamaankiisa iyo wixiisa la hadlaya? Diri Dhabe Oromaale. Bal hadda eega, alaale waxay ka yidhahdeen ma jiro, fuuqay ka yidhahdeen ma jiro. Aan inoo daliilaya haddaba. Jimca mubaarak baan leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, Isaaq iyo Awdal. Waxaynu ogeyn in layska tegey oo Harti tegey. Waxaynu aragnaa Ciisiya Samaroonna inay tageen. Waxaa hadhay Isaaqland oo aan wada joogin oo reerba reer gambar ugu fadhiyo. War intaynu ashahaadano ma kala yaacnaayo, intaynu Ilaahay ka yaabno, reer waliba dib ha isugu noqdo oo waxaan khaldamay iyo sidaynu wax u khaladnay iyo waxa Xamarra uma soconno. Oo waa ogtihiin anigu nin Xamar idiin wada maaha, ma ihi, ma ihi, ma ihi. Muhumahaygii idinma wado, laakiinse adigiibaa muhumahaygii wada. Waayo, wax haddaad adigu xaar dhex fadhido maaha inaad qof kale eedayso. Marka ugu horreeya xaarkaaga kilingare, xaarkaaga maydh. Markaad xaarkaaga maydho ayaad cid la hadli kartaa. Adigiioo wada xaara oo dadkii kula deganaa intaad saami qaybsi iyo dastoorka u furi lahayd laynaya, qaarna madaxa u duubanayay, dee lagaa dhaqaaq. Maxaa baddii ku hadhay? Mudux iyo koran iyo mujir iyo yuhuud, soo maaha? Maxaa inoo hadhay? Abalaale wax inoo hadhay ma jiraan. Waa yahay, waxaynu ognahay baryahaaba buug la yidhi Xeer Ciise, Xeer Ciise, Xeer Ciise la wareejinayay oo meel walba lagu soo qabtay. Ciisena ay yidhahdeen Saylac markaa warab la geliyey. Saylac warab baa la geliyey. Warabkuna warab maahee, waa mashruuciyo. Anigu run baan idiin sheegaya, Ciro Imaaraadka ayuu mashruuciyo ka soo qaatay. Markaa qaar siyaasiyiinoo Samaroonana wuu wataa, laakiinse dadka degaankaa waxba looma sheegin. Colombiya iyo Ciisena way wada socdaan. Anigu run baan idiin sheegaya. Imaaraadna hadduu ina soo galo waa rogmadkeena. Muxuu yidhi Koronaqle maalintii dhawato? Marka dambe aan soo gelayo Jigjigaan ka soo degayo, gawadhi baan ku soo gelaya. Maxaa socda? Miyaana warqaddii la cararay ahayn? Iyaynu u sheekaynaynaa markaa. Waa hagaag. Haddaynu fadhino, haddadan aynu fadhino, Riyaale iyo Korandhaqaleba Imaaraadkay wada joogaan. Bal hadda waxaa la wada eeg, Cirana waa loo yeedhay. Miyaynaan saylad ahayn Soomaaliya? Cirana waa loo yeedhay. Waxani buug iyo xeer way ka weyntaa. Riyaale iyo Korandhaqle way joogaan. Muruxuna imika ayuu tegaya. Home work baa laynoogu soo dhiibaya, home work yaa laynoogu soo dhiibaya. Shacabkii Booramana xabad baa lala dhacayaa. Ilaahay baa idinku dhaariya, maxaa inoo hadhay? Bal Isaaqoo wadaan su-aashan ku weydiinayaa, maxaa kuu hadhay? Anigu Samaroon waa la hadlo, way maqli weyde. Waxay idhahdeen Ciisaad u janjeedhaa. Wixii aan usii sheegay ma yaalliin iminka inuu Isaaq Ciise raacayo oo aanu xabad ku ridayn. Maxaan idin idhi? Waa ku jirtaane Samarooney, maxaan ku idhi? Intaad aaladaa ka qaylinayseen ma idin idhi idinku wada hadla? Nimankani wallaanay Ciise xabad ugu ridayn. Inaad Awdal State dambe dib u soo qaataan ma doonayaan. Hadhowna waxaan idhi Ciisow binu Haashim binu Carab. Anigu waan idiin sheegay, waxaan olaan idinku sheegay. Haddaan lay maqlayn, waddada harraqlaysan un lagu socdo, dee anigu wataa laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Makhraataaka aaladay ku jirtaa, aaladay ku jirtaa. Wuxuu haddaanay makhraati lahayn aniga wiga hadhayin. Waayo anigu wuxuu yidhi ma waxaraan aqaan buu yidhi mise dudumaan aqaan? Waxaan anigu aqaanaa sida Isaaq maskaxdiisa u obareed garay. Yaa Mustafa, yaa Mustafa Xuseen Said, ya waayahay. Markaa in Imaaraad loo shaqaynayo oo mashruucya laga soo qaatay banka Togwajaale, Qoolcaday, qaar kaloo badan, badahan oo dhan, oo sheekadan uu ina Cumar Geelle xeebaha ku samaystay meelaha yaryare lagu dalxiisay caynkana ayaa Imaaraadkuna doonaya inuu ka koobiyeeyo mashruuc lagu siiyo dhulkeena. Haye haye, yaa islaamay baa ka dhacday. Waayahay, waxay yidhaahdeen nimankan dee maamulkan Isaaq, ila waa maamul Isaaqe, laguma qaban karo, dhibaato baa ka dhacaysa Saylac buu laguma qaban karo, waa sidan iyo sidan. Dabata halkana Samaroon bay uga yeedhaan, halkan Ciisay wafdiya u diraan caynkan. Finally maxaa dhacay? Finally waxaa dhacay ninkii Colombia inuu sirdoonkiisa u soo diray Hargeysa oo Ciro u soo diray, amaamiirre u soo dhiibay, wuli kaas u sheeg. Sidii loogu sheegayna wuu qaatay. Dabadeeto la yidhi intay soo fadhiisteen buugga xeerka Ciise waa caynkan, Sandheerana inan iyo abtigiyo iscaayaya. Hadda waa ninkii lahaa waxba eeg. Ilaahayow haa iyo maya meel ha nagaga wada yeersiin. Shalay bay ahayd markuu lahaa lagu qaban maayo, waa dhib, waa rafaad, waa silic, waa saxari. Wuxuu ku shubay ninkan Sandheere la leeyahay arrimaha gudaadi ee waxaanu soo urursaday de ila wasiirramaahe xaabuu meel ka soo gurtay, go'da yara xaabuu ka soo qaaday, go'da weynna xaabo waa xaabo. Nin qawl leh iyo nin hambal leh iyo nin han leh oo isa soo taagaya ma jiro. Hadday marka qadhaanaan ma jirto. Waxaasuu soo urursada. Markaasuu yidhi wasiirka caynkan ya iyo mid yaroo madaxtooyada Cidagale loo fadhiisiyo hangool ku hayaba oo xitaa qofka uu Ciro la kulsanaya lacag buu ka qaadaya, uu dhahdo waxaad ka soo qaato percentage waxayna haysato waa waxa waayahay. Marka Samaroonna wataa dhaqaaqday. Beesha Samaroon waxaan leeyahay mid baan maanta idiin sheegaya. Samaroone maan maqlayn iyo igu soo celi haddama jirta ogow. Waxaygu waa waxaan markhaati lahayn in aniga iga hadhan yihin Samaroone, Habar Carfaan iyo Maxamed Case iyo Makaahiil iyo waxaanaad isu kala gurayso wallaanay saaqu aqoon. Guda biirsay wow guda biirsay waa nimankaa kooda yar iyo kooda weyn SNM ku tallaalan yahay ele 50,000 baa nagaga maqan. Intaad waxaa iska daysaan tashada oo la heshiiya dariskiinna. Anigu ta aan idiin hayaa waa taa weeye. Wallaadan Isaaq shaah ay soo shubeen aadan alxamdulilah odhanay. Yaa haddaa dhegayso, Ilaahay haddaad garanaysaan oo aad dad islaama tihiin isu kaalaya. Eeg imika ugaaskiinu 6 sannadood buu Etoobiya fadhiyo, ilaa Abiy buu la kulma. Soo ma ogid? Waa ogtihiin. Wabar jameed buu wataa. Bal isu kaalayoo labada qaylo qaylo uun raaca. Laakiinse sidan waa ti laydinku, waa ti Isaaq idinku heli lahaa, dhabarka idinka garaaci lahaa, bow bow bow. Waayo nin annagu Maxamed Casaan nahayo kuma jiro oo kanina muxuu ahaa markaa magaaniis ka jooga. Waxaan dad bay waddada harraqlaysa la marta ya sidii Dhulbaante loo kala jishiminayay. Ha ya waa Maxamuud Garaadi kanahaye, Axmed Garaadi weeyaane, kala gura kani waa hagaro xalgeri lama socdo. Aakhir intay isu yimaadeen maxbaa baallahayga yaacay baa ka dhacday, waxbaa baallahayga yaacay. Nimankani dastuur ay furayaan ma jiro. Anigu run baan idiin sheegaya, dastuur la furayaa ma jiro, saami qaybsi ma jiro. Waa kud ka guur oo qanja u guur. Dhulkiinnii baaba la iibiyey. Iminka riyaalay wataan. Anigu run baan idiin sheegaya, riyaala la wataa iyo korandhakle Imaaraadkay wada joogaan. Mudhuxna wuu ka daba tegayaa.
Dhulkiinaasi waa baayac. Colombiyana Imaaraadkay ka difaacaysa. Colombiya Imaaraadkay gambar ugu fadhidaa. Waxaad doontaan idinku dhaha, idinka idin taalla, si allaale si aad doontaan dhaha. Waa yahay, bal waa yahay. Waxaa lagu leeyahay bangi bay gubeen. Maxaa yaalay? Shacabkan la laynayo ee aan qoriga sidan waxay ku leeyihiin bangi bay gubeen. Wax ma yaaleen, ha gubeeni. Wax ma haynaa. Ma Isaaq baa bangi lacag dhigaya? Yaynu u sheekaynaynaa horta? War maxaa dadka beenta loogu sheegaya? Waxa laala wax yaalla wallaahi baana jirin. Xitaa nin waloo mushaar qaata saadkiisa igu soo dhacdaa. Been waa daar meel iska dhisan oo Siyaad Barre ka tegay oo la rijeeyey. Been idiin sheegi maayo. Taasi waa taa oo waxa weeye meesha xaarka aanu dhex fadhiisannay. Laba wuxuu yidhi, laba kuu daran mid doore la yidhi, laba kuu daran mid doore la yidhi. Intay soo fadhiisteen bay dhahaan xeerka Ciise waa lagu cabanayaayo, waa caynkan. Waa nimankii lahaa no lagu qaban maayo, waayo Somaliland kuma qora, ninku Soomaaliya ku qoran Ciisaan iyo waxaanay ka hadlaya. Waa la tolay, markaasay olosh. Inta la tolay iyay olosh. Markaa maxaa la yidhi? Haddaba Samaroon baa miska la fuula leh. Markii Ciise laga baqay, waranka Ciise markii laga baqay ee ay Etoobiya ka soo galeen Xariira, ee kii Colombiya uu soo daayey niman France iyo meel walba ku soo tababartay, intuu macawse beena u soo xidhay ya, ee kuwii G36 iyo SSB dii tuugta ahaa ee ciyaalkii raabar jecliya Bar Yunus iyo Garxajisa lasoo qoray si dabka loo saaro, ay arkeen waxa ciyaalka helaya, ila koronaqloo kale maahe, way isdhiibeen. Maaha koronaqloo kale nimankii kabaa no maaha, wuu isdhiibeen. Waxay yidhahdeen war nimankan ha ku qabsadeen, waxeeda naga daayay, waxaanu taagmama hayne. Kumaan kumkan Etoobiya ka dagaalamay ee buuraha ka soo dagaalamay adduunka Ilaahayna magaalooyinka ugu dheer dee aad markaad leedahay waa Addis Ababa iyo Denmark. Ninka Addis Ababa iyo Denmark ku kora maba xiiqaba magaalooyinka kale markuu tego. Niman Ciise aan xiiqayn oo Canfar iyo Orom aysa soo garaaceen unbaa maxamse yarar loo soo xidhay oo la hubay meel walba. Hadhow baa la yidhi haddaba yaynu fuullaa Samaroon aan ku degno. Samaroonna waan usii sheegay, anigana waxay ugu yidhaahdeen dhinac baata de waa ninkaygii u digayey. Maya Ciiso ma ahayn, anigu waxaan waan arkay Isaaq baan ku aqaan intii dad wax raacayey, reerkanaan raacay. Imika waxaan oo dhanna iyagaa wada koranaqle. Bal adeeg, maalintii laleeyahay xabad baa lagu riday, xabadda laguma ridina, balaan bay ahayd. Waxaa la socday wada Garxajis bay ahaayeen, ninka ridayna Garxajis buu ahaa, laysla garanayo layadii ku rid. Bal waxaa laynoo imanaya sheeko taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Markaa maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay Samaroon inay shir qabsato oo ay ka go'do nimankaa, waayo waxba ma hayno. Inaad ka go'daan Soomaalina idinkuma wado, idinku danihiinna iyo aayihiinna ka tashada. Laakiinse inta ku walaaqan tihiin Isaaq saasuu idin walaaqaya. Inta ku walaaqan tihiin laan laan tahaysaan. Qaar baa yidhi calankii Somaliland bay gubeen. Habar Awal baa gubtay, oo Habar Jeclaa gubtay, oo Arab baa gubay, oo Ayuub baa gubay, oo Garxajis baa gubay, oo ninkii ugu horreeyay calanka Somaliland gube waa ninkaa madaxweynaha ku sheegaysana Koronaqle 1993 xaraf buu ku gubay. Maxaa calankan waa la iska gubaayey? Qof kastoo Koronaqle xaraf buu ku gubay 1993 dowladdii Tuur. Hadhowna wuxuu yidhi madaxweynaha Somaliland intuu dalbaaniga isugu soo kala soo raacay, waxaani reer aan gubini kuma jiro. Markaas Samaroon waa gaanis miya? Ya maxaan gubaa maba qaatee. Laa ilaaha illa Allah been laga sheegayo oo munaafiqiin wadato, ha ka yaabin, ha ka yaabin.
Ya marka waxaan idin leeyahay, horta taasina waa taa. Midda kale, nin ahaan jiray guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada oo Hawiyaa, Maxamuud Tarsan, ayaa yidhi: "Haa, dowladdu warshad 50 milyan aan leeyahay ayaa laga burburinaya caynkan." Ninkaasi shalay sidaan inta yar idinku binaxay wuxuu ahaa joog jiray London, cariga Ingiriiska ee waddanka balag, tagsiilu ahaa, taxi driver. Wuxuu u iman jiray Egypt isagoo aan shilin hayn. Wuxuu noqday uun guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada. Waxaa dhacay doonyo barooya baa hayada keeneen oo toddoba iyo mooye sideed waxay ahaayeen, shaqsi ahaan buu qaatay oo lagu caawiyey dee gobolka. Bal 50-kan milyan wixii uu xaday unbaa dib looga xaday. Markaasuu kuleeyahy 50 milyan, 50-ka milyan xaguu ka keenay? Ila imuu dhididine, wixii uu gurtay unbaa dib looga gurtay. Ninka shaambadda sitaana waa xisaabsan yihiin dee tuugtii Hawiye, isagoo tuugta Hawiye daba taagan yahay, marba cagafcagaf gelinaya dhul. Bal markaa Maxamuud Tarsanow, xaggaad ka keentay xoolaha? Ma aabbahaabaa kaaga dhintay oo dhaxal bay ahayd? Ma hooyadaabaa kaaga dhimatay oo dhaxal bay ahayd? Ma adoogaabaa kaaga dhimatay oo dhaxal buu ahaa? Miyaad shaqaysatay oo wadiday oo xoolahaagii bay ahaayeen? Mise tuug iyo xoolo aad ummad ka dhacday unbaa lagaa dhacay? Hadday ha dhacaane dadkii wixii de laga dhacay lagu celin lahaa, ciil ma qabeen, wuu isla jeebku gashada. 50-kan milyan xaggaad ka keentay? Aabbena kaama dhiman, hooyana kaama umaad dhididine, miyaanay xoolo Soomaaliyeed ahayn? Tuugow, waxba yaan duufkaa diin, balqanka isku xeji. Ya nin dharaara haystaba si dalag loogu soo dhigay, nin dharaara haysta dhudhun lagaga qaadiyayo, wadkii lagu dhoweeyaaba. Ya bal waxaynu isweydiinaynaa, Riyaaliya Koran iyo Madax waxaa isu geeyey maynaan seylada ahayn? Waxaa la odhanayaa: Riyaalow, nin Samaroona baa tahay, Ciisana dhalay, albataa batabataa aan mashruuca xeebaha Imaaraadka la burburino Aljabuuti ee cariga maxay dee Colombiya, cariga Colombiya. Waa hagaag, taasina ilmaadeerhayaa waa taa. Markaa Samarooney, talaa kuu taala, talo Habar Carfaan iyo Maxamed Case iyo waxaan joojiya, talaa idiin taalla. Waa laydi xaggana Ciisa laydinkaga soo dirayaa oo loonaya Ciisow waa nimankii buuggiina diiday. Xaggana iyagaa odhanaya: "Warya faqash baad hay." Idinka idiin taalla. Allaahuma ballaqtu. Waa Soomaaliya maqraati ka ahaada. Anigu dulmi inaan raaco hooyaday bay iga tahay, inaan dulmi hoggaankiisa qabto ha iga sugina. Ma haysaan madhixii Samaroone? Markaa waxaan idinkala hadlayey ma haysaan? Ila waa la garnaqsadaaye. Anigu waxa idinku dhacayaan idinsii sheeg, waa ay maqli weydeen. Maya, Isaaq iyo Samaroon baa ku filan. Haye, naf duxka qaad. Waa kan isagiioo daliilinayaad moodayso. Ya isagii ayaa la yidhi: "Dheh, war dheh." Maxaan idhaahdaa? Dheh annagoo ah maamulkii ya meel heble, anigoo ah maamulkii buu ku leeyahy meel heble. Waa kana, waa kana Soomaaliya.
Waxa ay si rasmi ah u go'aamisay in Jamhuuriyadda Somaliland martigeliso munaasabadda xuska xeerka Ciise oo ka qabsoomi doonta magaalada Saylac 14-ka Disembar 2025.
Waxay naruuro ka dhigteen hadday ageeg shantay ahayd 14-ka ay intaa nooga dhigo, intaana Samaroon baanu seexinaynaa. Maanaa idhi mise iyagii baa yidhi? Maxaan idin idhi? Kama soo hor jeedan karaysa nin Habar Awali inuu Ciise xabad ku fiiqo, ha sugin. Hinows gabood baa loo fadhiyaa meel la yaabo. Anigu waan inti sheeg, noloshoodii baa taal. Meeshay nagaga adkaadeen Habar Awal waa Jabuuti, soo ma ogid? Ile ma ogidine meeshay nagaga adkaadeen Waa Jabuuti oo ay ganacsato guryo maamulka ay dhex galeen. Anagu inan wayga xaaraan inaan afka u kala qaadeen. Anigu mayna koronaqle maamulkiisii baad moodi hablaha kaga cabaadinayay. Markaa meesha ay futada naga geliyeen, Isaaq ahaan ay nagu baabi'iyeen ee Garxajis kaga cabaadiyeen, Habar Jecla ay kaga dhigeen waardiyaan. Jabuuti wey gaboodna ninkii baa wixii la fadhiya. Markaa inay xabad ku fiiqaan, inay annaga dhabarka naga toogtaan mooyaane, ha sugina. War may la socotaan?
2025.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa goor dhoweyd waxay si rasmi u shaacisay in la ogolaaday qabashada bandhiga munaasabadda Xeer Ciise, taasi oo lagu qaban doono magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
Intaas kaga filan. Hay, war madhaxii ma haysaan? Madhaxii ma haysaan? Waa hagaag. Markaa waa la tolay, way ka baqeen Ciise. Baal riiga buu la soo baxay, waraabayaashii adduunku soo dareeriyey oo dad ka dhiga, wuu xidigiyey, wuu faaliyey. Hadduu noqdo Ciise wuu jabi lahaa, soo ma ogid? Hadduu diido waxaa lagu sheekaynaya. Haye, imika yaa laga soo, yaa lasu raacay imika? Markii hore balaafku muxuu ahaa? In Samaroon iyo Isaaq ay Ciise isu raacaan ayaa balaan beena loo ballaafayde. Maxaase meeshii imika yimi? Wixii aan ka hadlayay midaan arag in Samaroon bartanka la geliyo, xaggana Ciise lagaga quuqiyo, xaggana Isaaqu uga hanjabo. Faqash baa ahaydano, Siyaad baa ag taagtaagnayd, waxoodii day odhan jireen. Ya ninkanna waa nin xanuunsanaya, meeshan aanu dhiibnay. War bal koran baanu ku dambaabnayo, dalba u yeelayo. Kan waaba wariya waar arligii uuro uma joogaa Sandheere. Yaa waryaa mudux waa malkaaf baad gashay. Ina lilaahu wa inna ilayhi raajicuun.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله، عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Kaka xurdada abti.
جمعة مبارك في عنتها.
Ugu fiican, alxamdulilah.
إن xaalku Soomaali Ilaahay u gargaaro. Maxaa muxuu odayga gabi jiray? Muxuu yiri marka dab meel ka baktiyo meel kala ka qiiqda miyahay?
Daba ka qiiqa.
Ah, marka horta ma dad baa dhintay?
Haa, ciyaalkii baa la leynayaa. Waa ku sidee? Dad baa dhintay bay ku leedahay.
Wale wale, ma dad baa dhintay?
Carruurtii yara yaray ee aan qoryaha sidan yaa Hoosuu kala dhacaya technico sida caadadu ahayd.
Maxabad baa lagu dhuftay? Ha, maxabad baa laga dhacay. Okay, anu dad dhintay mama oginba. Iminka social media saa ummadda uma eg, uma bahalkeeyo, ulama socdoba. Ah, okay, horta maxaa la yidhahdaa, muxuu yiri kii maxay ahaaye kii daarta galay wax isma doorshaan. Horta Soomaalidu waa isku mid uun, waa macna deraja, waxba isma doorshaan. Waa isku nin walba markuu meesha u socdo been iyo run buu isku daraa. Marka horta Ilahay dadka u naxariisto, Ilaahayna kala qaboojiyo. Laakiin kolley waxbaa socda, wax inaga aanan Ilaahay wataa socda, waxay tahayba ha ahaato, dulmi qarxaya ha noqoto, wax walba waqti bay leeyihiin, wax waqti dhammaanaya ha noqoto. Horta waxbaa socda, laakiin dadkan yaa isku dhibaataynaya. Waxa isku dhibaataynaya odayga Jabuuti fadhiya iyo odagan yare suuxsane madaxweynahaydii ah. Inaan hadalkaa iraadana ma fiicna, inkastaan iska daayo odayaasha madaxda sheegta, odayaasha madaxda sheegta magacyadan ku dhiidhi jiray.
Xabaal qote iyo maxaa la dhihi, baqbaqaaq iyo deni bucuf iyo waxaa iska daayay. Laakiinse qofku haddaan dadku go-aan eeg, marna waxay leeyihiin waa la qabanayaa, marna waxay leeyihiin lama qabanayo. Marka way marna u leeyihiin waa la qabanaya, marna lama qabanayo u leeyihiin. Halkaa waxaa ka arkaysa inaanay iyagu go'aan gaari karayn. Midda kalena, buug yaroo meel yar lagu qabanayo, xaflad yar, maxaa ku dhex jira? Ila xafladaha markastay qabsadaan Soomaaliyeed. Buuggan yar ee laleeyahay waa xeer iyo waxay dhaqan u leeyihiin reeraha meesha dega reer ka mid ah, maxaa ku dhex jira oo ilaa intan gaadhsiiyey? Ilaa hadda ilaa reer maxaa la oranayey, reer maxaa la oranayey, reer isheeg, reer Awdal mise reer Gudabiirsay ma lahan dee annagu inaanu degaankayaga goosanay waxaasaan rabnaa. Sababta marra loo leeyahay waa lagu qabanaya, marra laguma qabanayo waa maxay sababta? Hal go'aan ugu adkaysanayn waa maxay? Marka ani waxaa u fahmay inay ishaafalataynayaan. Ishaafalata waxaa la dhahaa bal qoladan waxay tiraahdo eeg, qoladan kalena waxay tiraahdo eeg. Marka qoladii la tiraahdo marka waxa waa dhex marin karaysaa in la dhex mariyo. Anu saasaa u fahmaya.
Nacam.
Sababtu tahay Qoladan haa, Jabuuti kama maaranto.
Waa siday tahay dee.
Jabuutina way ku dhex jirtaa. Odaygii dee nimanka Soomaalida madaxda u sheegtay, macalinkoodii baa ku dhex jira meesha.
Ciidamadiisii baa ku jiray, waa ku sidee oo macawsa la soo xidhay.
May, sideedaba dee macalinkaasaa ku dhex jira, ila macallinkuu wada yahay kulli waxane. Marka wuxuu isagu rabo meesha sida ka dhex muuqataa.
12 bay dhimashadu marayaan 12.
Wale.
Halkaasa lagu soo qoray. Waa kuwan dee soo kuma jiraan ile ma hadlayaan, ma hadlayaan, halkana lagu jira, ma hadlayaan, ma hadlayaan.
Marka meesha abtiya ruwaayado kale meesha ku jira, wax kaloo fogna way ku jiraan.
Anaa kuu sheegaya dee.
Wax kaloo ka shisheeyaa ku jira, ruwaayado badan baa horta ku jira.
Waadan maqlayni. Koran dhaqle. Ninkii ku abtigahay Koran Dhaqle ee isdishiyey wuxuu joogaa Imaaraadka, isagiyo Riyaale. Kii murxsanaana waa loo yeedhay.
Sax.
Aha, mala socotaa?
Sax.
Dee, Colombiyana alaabtiisii buu wadaa. Marka waxaa la doonayaa Riyaale in la isticmaalo. Muxuu yidhi maalintii dhawatee beenbeenta uu filimka inoo matelay ninkii dee Koran uu yidhi xabadda igu ride, ma xasuusataa? Airport.
Muxuu yidhi?
Airportka dee ma maqashay? Xabad baa lagu riday, waa been. Isaga filimka Maayo, waa filim la matelay.
Haa, waan maqlay waxaas, waan ka maqlay social media.
Nimanka hogaaminaya abtayaashaa bay ahaayeen. Dee dhegeyso ee uu la socday waa ina Sulube. Waa muxuu ahaa kii la odhan jiray Sacad Yunise, muxuu ahaa magaciisii toddoba.
Yani waa kooxdii hore isla shaqaysan jireen, waa kooxdii hore isla shaqaysan jireen.
Marka ha markaa 10 gaari bay soo kaxaysteen oo ciidana. Hubkii dee Taiwan iyo ka soo qaatay qarsaday.
Ah, marka hub macnaha lalama geli karaa lagu yidhi dabeedna sheekada saas ku bilaabatay miya?
Lagu yidhi maayo, waa laisla ogaadee filimka si loo matelo. Ina Kaahinkii cambaaraynaya xisbiga ay isku haysteen ayaa dabad soo fadhiistay. Madaxweynihii hore sida loola dhaqmay khalad weeye in caynkan ma ninka shacarka igagii igu haysta ayaan odhan lahaa yaan xabad lagu ridin. Waa wada filin abti.
Ma abti, taa de waa fahmayna oo waa laysku shidaa de, waxa meel walba ka socdaan Soomaalida, waxaan asaqajaankan iyo waxan de Soomaalida waa abti de waa isla inagii was fahmaynaa waxaase. Waxaan de saqajaanimadan iyo waxaan de nin walba ila wuxuu isagu ka dhex arkayo meeshaas, ma dad iyo ma dal iyo dad baa loo daneeyaa. Markaan runta dee xaqiiqda dee iskugu nimaado, dee looma daneeyo. Nin walba wuxuu meesha ka dhex arkayo markaas waa dagaal adiga, waa dagaalkii ciyaalka oo kale, dagaal ciyaaleed weeye. Marka kulliga Soomaalida oo dhanna waa sidaa, waa adiga arkay dee meel kasta waa sidaa, yani dagaal ciyaaleed weeyaan. Marka waxa yaru meesha ka dhex arko, hadday islaan yar kufto, wuxuu leeyahay kiiba wuu koftay oo isagaa ka dambeeyey. Dee waxaas abtigu waxaynu ka daalay waxaaso. Marka iyagu iyagaa isku shidayo dagaal saqajaankan iskula jira. Laakiin tanayna hadda taagan, tan hadda taagan waxaynu arkaynaa inay ishaafalataynayso oo marba tijaabinayso, marra leedahay waa la diiday, marra waa la yeelay. Sababta saa u samaynayso waa la iska garanayaa dee, qof kasta caqli le wuu fahmi karaya why way oran weyda ama lama samaynayo ama waa la samaynaya, waa la joojiyey, waa la sameeyey, waa la aqbalay, way ku jirtaa. Marka waa ishaafalateyn, waxaad leedahay bal xaggan waxay kooxdan dhahdo eeg, Haddii kooxdan uu yacni dee koox wax kale la timaado, haddana xagga kale u wareeg, waa ujeedaa, waa beerka jecel xaydha jecel.
Eegabti dhegeyso, waxay direen odayaal reer Burcaa ayuu dira. Wuxuu u diray ugaaska iyo Diri Dhabe. Markaasuu yidhi diyaarad special aan soo saaro, madaxweynaha kuu geyno. Waa tii albaabada laga soo xidhay adeegay, haddana Booramaa laga qaaday.
Ma suldaankii, ma kii Ciise uu diray?
Ciise wuu diray berigii intaan waxaan dee iyo waxaan ay ruxmaysay. Haddana markii taasi socon weyday ayuu haddana odayaashii Samaroon oo dhan madaxtooyada kula shiray.
Bacdin wuu diiday.
Iyaguna waa kala jabeen, labay kala noqdeen, qolo diiday iyo qolo ku hadhay. Haddana markaasuu wafdi u diray Boorame inay wacyigeliyeen, way socon weyday. Haddana sirdoonkiisii iyo wixiisiibuu Jabuuti u diray, albaabadaa laga xidhay. Aakhir waxaa yimi, hadday dhegaysaabti, sirdoonkii Jabuuti ayaa Cire u yimi oo dee ka socda ninkii Colombia. Wuxuu amaamiir baa markaa loo dhiibay. Ma loo dhiibay? Wuu iska tegey. Waa kuwa ku dhawaaqay dabeeto ahe.
Abta, waa si wanaagsan. Horta odayga Ciisaha, odayga Jabuuti haystaa xukuma, odaygii odayga Xabashiga baa xukumaa. Ciisiha xanaaqeen, anigu cidda xanaaqaysa inta kale xiguu. Odayga Xabashiga ah ee Jabuuti haysta baa xukuma odaygaas. Inuu waxaanu rabin aadana, horta taasi waa mustaxiil, dee way iska ognahay. Haddii kale cuntadii jiirka la siinaya. Maxaa idinka khaldan? Horta mustaxiil inuu ka odaygaas waxaanu odaygaas ogolayn aado. Odaygaas suldaanka Ciisaha, suldaan miyaa la dhahaa, inuu aado, horta taas wax dhacaysa maaha. Waa habeenkii xalow tegey, miyuu soo noqonaya? Ma aadayo. Taas dee inagoo caadiyo, dad caadiyo, shacabo oo maxaa la yidhahdaa aan meeshii joogin baaba iska fahmi karaynaa. Horta taasna waa taa. Ta kalena mid kalea meesha ku jirta, qoladii diracyo dheertayd ee Soomaalida xaaraanta ku haysatayna way ku jirtaa.
Sokan Imaaraadkay fadhiyaan iminkee.
Maadaama odaygan Jabuuti, maadaama odaygan Jabuuti is yara hayaan, oo hadda ka hore markii dekeda uu ka eriyey ay ku hanjabeen inay asfarisaafiriin ka dhigayso Jabuuti na, meesha uu odaygana wuu dareysay, ila sirdoon buu leeyahay, wax buu leeyahay, wax dee wuu wax badan buu isna ogyahay, ma ogtahay? Inkasta oo aanu isagu dantiisa eeganayo keliya, laakiin iminka wuxuu leeyahay Africa madaxweyne u ahay. Imaaraadka wadanka Afrika oo dhan baa laga saari kari lahaa hadduu nin raga yahay oo waxan run ka tahay. Laakiin isagu meeshiisan yar ee Jabuuti, intan yar uu xaaraanta ku haysto uu dee ilaashanaya. Laakiin hadduu nin aragti dheer yahay oo wax fahmi karaya, maadaama Afrikaanka iminka madaxweyne u yahay, Imaaraadkana uu la dagaashan yahay, sina wuu la dagaashan yahay, sina ulama dagaashana. Hadduu la dagaashan yahay, meel kastuu kaga hadli lahaa, Afrika oo dhanna waa laga saari lahaa, Afrikaanka oo dhan wuu kicin lahaa hadduu nin aragti leeyahay iyo dadnimo iyo dee nin geesi hadduu yahay oo sida wax loola dagaalamay uu fahmi karayo. Laakiin wuu intan yar buu isagu isleeyahay, Soomaalidan buu ku dhex waashay isagu, intan yar Soomaalida buu ku dhex waashay, ku dhex asaasaqay. Marka taasna meesha way ku yara jirtaa. Laakiin qoladan beer jecli xaydha jecli, marba qoloo le waan aqbalay oo dadka shacabka isku laynaysaa. Dee qoladan ay xilka u dhiibateen, odaga yaroo suuxsan, ma Jabuuti baa u talisaa? Ha, Jabuuti baa u talisaa.
Taasoo taa amaamiirta loo dhiibay.
Sababtu tahay Jabuuti hadday ka xidhanto, odaygana daaqadaha ka dallacdo, xaggaa u furan? Ila Soomaalidii kalena waa kuwan is haystee. Muxuu Imaaraad ka soo gaadhayaa?
Dee Dhulmaantaa noo furan.
Marka odaygana waa inuu isna hadduu meesha Imaaraad ka dhex arko, waa inuu isna kiciyo dadka oo marba uu filin yar meel yar ka daaro, meel yar uu kabriid yar meel wax leer yar ka shito. Waa la isku dadka shacabka masaakiintana waa la isku dul haystaa. Iyagu ma heshiin karaan oo ma dhihi karaan odayaasha nafti koofiyadda aan kuu sheegi jirayna, waxa weeyaan dee waa waxa $100 mabda'a lahayna $100 un xukumo, $100-kaa ba iyaga xukuma. Hadday caqli leeyihiin dadkan dee ilagas yaqaano, inagu maba naqaano dhulkaas, iyagas yaqaana, way oran karaan: war waxaan wala inagu dhex ciyaarayaa labadan nin baa inagu labada meeloodka Hargeysa iyo Jabuuti kala jooge, inagu danaheena ma garanaa. Way dhihi karaan hadday caqli leeyihiin.
Hadday caqli leeyihiin, nacam.
Laakiin meesha dee Soomaali waa iska garanaysaa afti, Soomaali dee meeli joogto waa garanaysaa. Marka dadka kolley wixii Ilaahay qadaraamti wax inaga weyna meesha waa socdaan oo dee waxa la yiri dee qadar iyo qadarta wax walba ka weyn moogta. Meesha waxbaa ka socdaa, ama dulmi qarxaya ha noqoto.
Ama wax waqtigii timekii gaadho dhammaanaya ha noqoto, waxbaa ka socda, ilaahiyana way ka socdaan. Waxaasna sabab bay yihiin, wuxuunba sabab looga soo dhig. Marka hadda meel yaroo halkan oo waalanoo TikTok ay yara dhegaystay mar dhaweyd, waxay ku leeyihiin labadii qolaa is haysata moogtay, qoladii hore iyo qoladii kale. Waxay ku leeyihiin qoladii hore, wallaahi Soomaalidu waa funny, mar waa yaabaysaa. Waxay ku leeyihiin mataqaana, waxay ku leeyihiin Awdal baan la jirnaa, waa inay calankooda taagtaan, waa inay, maxaa la yidhaahdaa, go'aan, annaga waa la jirnaa. Labadii qolo ma garanaysaa?
Ay, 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 ay. Waxaan in
Qolada hadda joogtaana waxay leedahay ma go'i karaan, way iska qaylqaylinayaan, dowladdu waxba ma samayn. Nin iyaga abaa hadlay, nin iyaga ah oo afhayeenka oo meesha kasoo jeedaa hadlay oo isagaa waxaan sameeyey oo iyo qolada yaa yuu u shaqeeya. Meelaha kale riwaayad baa ka jirta TikTok la dhaho, riwaayad caadiya. Marka dadka Soomaalidu dadkaasaynu nahay, inta caqligoodu ku siman yahay, inta garashadoodii iyo aragtidoodu tahay. Laakiin meesha yaa ku baabaya de, meeshii laba maroodi isku diraan cawskaa ku barsamahayn. Waxaa meesha un ku baaba'aya dadkan masaakiinta ee shacabka ah ee gaajada iyo dawala-aanta iyo balaayadu dee haysato iyo baa ku baaba'aya. Marka anu dhiig meel Soomaali meesha doona ahaada, anu dhiigga Soomaalida kuma farxo, ma sheer gareeyo, ma dee mid gardaran iyo mid aan gardaraynba dad muslim wada sheeganayaan kulliba. Marka Ilaahay ha kala qaboojiyo, Ilaahay dadkaa u dhintayna Ilaahay u naxariisto. Maxaa la yiraahdaa, dee dantoodana ha garteen, laakiin wixii socda oo qadar Ilaahay cid joojinaysa abti. Marka Ilaahay insha Allah faraj khayr qabanu dhammaan Soomaalida weydiinay. Anigu intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allah. Jimca mubaarak.
Jimca mubaarak.
Khayr insha Allah, alla macak.
Allah maca kabti. Darwiishad sheeray, darwiishadu u kacdo aan u soo qabto. Sug, sug, waa kugu dambaysiya. Karkariyo iyahay, iyahay, adigu karkariyo iyahay. Waa bal nimankaa soo yara gaagaabiya, soo yara gaagaabiya dee, ay ku saxsaxanina Soomaalaay. Sug, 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 waa nin baan garaacay on sorry ya. Sug, sug, wasiirkii xeebaan soo qabanayaa. Bal xeebtii wuxuu ka damcay in la qaatay xeebtii.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waan ku salaamay adiga iyo asxaabta qaaliga ah meesha ku jirtaba waan salaamay. Gabadha iminka qaaliga ahayd ee meesha ka hadlaysayna si fiican baan u dhegeysanayay. Dee iyadu waxay iyo maankayga unbay hadashay oo dee ninka Ciise ha cadhooday tidhi, annagu ma cadhoonayna horta iyada lehay. Qofkaaga iyo fikradaada waa u madax bannaantahay walaashay. Nin madax noqdayna ciddii doontaba waxay doontay ku odhan kartaaye, in loo cadhooday iyo in la isxiijisiyo horta waaba xaaraan. Taabaan leeyahay iyada ku socaan leeyahay, ku soco. Canaanta walaalkaa ku canaanto waa dantaada ayaa leeyahay. Wadaad dee isaga ku canaanatay dee kulli wuxuunbaa dee adna ka tirsanaysaa oo muraayadiisii baa tahay adigu, way dhan tahay. Taas halkaa baan kaga gudbay. Waxaan ku leeyahay Doctor Dumadow, ay Soomaaliduna ay halkan ka maqlaysaa maanta inta caqliga saaxiibka la ay wanaagsan. Waxa weeyaan barnaamijkeennan halkan aan ku wadnay intaa oo muddo ah, waxa aad halkan aan kaga hadli jirnahay Awdal State markii la wadooday uu Gadabursibaa guuraya lalahaa, waa annagii halkan lahayn war Gadabursiyow, cidda kula degan ee adiga meesha kula degan Gabooye ha noqoto, adigaa ku daray Gabooyaha, Ciise kuwii kale kula degan la tasho oo dhinac u wada gurow wax wada doonta ayay ahayd. Taladaa way noqon weyde. Taladaa Gadabuurshow cidda kula degan Gabooyana ha ka tegine, horkacoo halkan maa soo fadhiistoo waxaan balan halkan maanu gurno reerka halkan maan u rarnay hal la yidhaahbaa noo waa lagu kari waayay Gadabuursi. Taas annaga unbaa iska guurano, Awdal State iska ayay noqotay. Wareegtaaba ha wareegto Doctor Dubudow. Waxa weeyaan buuggan xeerka Ciisaha Somaliland kuma jirto, waxaan kuma jiro. 500 oo sanadood ka hor baa waxaa la dhameeyey. Dee waxa halkaa la dhameeyey adduunyadii ay aqoonsatee Oromo iyo jin iyo obolos iyo cid kastiba ay u ciyaartay soo dhaweysay Etoobiya. Waxa uu reerkani maaragtay Gadabuursi u diiday waa wax Dee xumaan meel kale oo dheer jirta weeye. Iyadoo waxaaba dhicin oo dowladduba hadalkan ay keenin ayay ciyaal TikToka ay bilaabeen waxaa sameynoo ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa uu ka dambeeyey. Weligeed baa socota fidnadu, waxaa la yidhi way hurudaaye, ninka kiciya ayaa dee dembigaa oo dhanba qaba. Ciise Soomaali qori uma sita ee cadowgu qori u sita. Cid kastana way og tahay, Soomaalida oo dhan way og tahay. Waa annagii odhan jirnay Soomaalida qoryaha isku sidata, iyada unbaa isku sidata oo isku soo eegta. Puntland iyadaa isku sidata oo halkan buu sidata, tan kale halkan buu sidata, tan waa annagii odhan jirnay. Ciisese Soomaali qori uma sito, waa walaalahood buu arkaa, dadkooguu arkaa, uu u weheshadaa, magacoogaa deeqa, Soomaali magacoogaa deeqa, cadow kale oo shisheeye ayaa sayaan. Maanta waxaa la gaadhay dee xeerka yaraa oo 4 cisho uu ku qabsan lahaa meeshay adduunyada oo dhan ba ay aqoonsatay, xitaa Somalilandba marka halkaa lagu soo bandhigay caddaan iyo muslim iyo gaalba ay kasoo qayb galaan, shaashadaha adduunka laga arko. Waa maxay waxaa la odhanaya halkeeyo Somalilandoo halkaabayba iyadana maaragtay wax uga iman lahayd. Marka tii la yidhi dhulkaagii ee deganayd waxba kuma qabsan kartid, taa ayaa keentay dhibta, fidnada taabaa keentay. Dhallinyartan Boorama ka hadlaysa 10 jeer dhowr jeer bay iyaa nool laga soo bixiyo, Zeylac la keeno, khalkhaliya la yidhi. Samaroon way isku tagi waayeenoo way naga qaban waayeenoo waxay odhan waayeen waar reerkan walaalkeenay abtiga aan nahay maxaan ku haysanaa, Ciisow balkaale way odhan waayeen. Ciise dee maxaaba meeshaadii lagugu haystaa buu isaguna halkaa joogsaduu reerkan ku haysta muxuu yahay ayuu isaguna goosdambeedkii gashay. Nimankii aanan Ciisaha garanayn, nin buur ka soo dhaadhacay iyo nin hawd ka yimidayba halkii dowladdii way qabsadeen. Cirra waxba Ciisaha kama garanayo. Uu hadlay oo waxbaa loo sheegay oo kidhiish baa layidhi oo waxaa layidhi meesha Ciiseba ma degana. Ninkan Ciise Muuse isagu tolkii u sheeganaya Barbara, Barbara ayuu Isaaqii kale u sheegtaa. Ninkaabaa dee warkii soo qaaday hadda iyagoo oo ninkan Ciise Muuse iyo odaygan Ciro oo gindhihii Ciisaha la shiray oo bisha u qabtay wakhtigaa ay sidaa ku kala tegeen oo layskugu duceeyey ayaa haddana waxan kale ninkan Ciise Muuse u keenay. Ciise Muusena waan ognahoo Isaaqii kale ayay ka yidhaaheen meesha waxaad ku tihiin marti, marti edab daran ha noqonina ayay ku yidhaaheen. Taa waa la wada og yahay. Berigii dadka maaragtay barasaabyada iyo waxaa la magacaabayay waa kuwii Ciise Muuse uu yidhi annaka nimaan ahayn carar meesha ahana noo keeno. Ciidagalana waa kii yidhi haddii aan annaguna maaragtay adiidiin annaguna eerboorka waxaan ka goynaynaa Cigaal oo annagaa isku qoran oo ku yidhi. Halkaabay dee horta reeraha isla marayaan. Markaa talada Isaaqa maanta dhex taalla, Isaaq maanta isagu ma midaysna, Isaaq maanta wejiga quraate male, Isaaq maanta siyaasad buu ku kala tegey. Isaaq siyaasad buu ku kala tego, qoladii hore iyo qoladan dambe iyo in ku dhex jirto oo ku dhex dhimato ayay noqotay. Bon, halkaa marka laga tego, Ciise de maanta wuxuu yidhi ama waxaygaa baa la ogolaanay ama anna de waxaygaa taladeedaan galay. Ismaaciil Cumar ama ha Xabasha ha ahaado ama wuxuu doono ha ahaado ama Colombiya ha ahaado, waa nin Ciiso, xeerkan buu leeyahay.
Waa gar.
Xeerkani ayuu leeyahay. Marka xeerkiisii haddii meesha loo diido, dee ninkii diidada isaga laftarkiisa dhibaato weyn bay ku tahay inuu maanta joojiya yidhaaho. Ciise maanta dhegta uyuu sidaa u wada haystaa, ka Jabuuti jooga, ka Kanada jooga, ka Itoobiya jooga, sidaabaa dhegta loo wada joogaya. Maanta waxaa lagu wada fadhiyaa aaladii Doctor Dubbad baa iyaa lagu wada jiraa, waxba ma qarsoona. Isaga ayay dhibta ugu weyn ku dhacaysaa hadduu maaragtay ka hor yimaado.
Sax.
Mogtahay waxa isaga ka awood weyn oo mucaarad aan lahayn waa ogaaska.
Nacam.
Ogaaska ayaana lahayn mucaarad oo Ciise oo dhan ayiidsan yahay. Waxana waa wax dhaqan, isagaa dantiisaa ku jirta inuu sidaa u raaco. Taa halkaa dhig. Isaaqa Habar Awal baad soo hadal qaatay, Habar Awal iyo Gadabuursiba. Cira uu la hadlo horta Gadabuursiga uu la hadlo, wuxuu yihi war Gadabuursow, Ciise inaad ma ka maaranteen, inaad ka maaranteen iyo in kale ood la deganaatiin ii kala caddeeyo. Odayaasha Gadabuursi sidaabaa lagu kala tegey, in waan ka maaranay tiri iyo inaan kama maarmayna tiri. Waayo dadka bini'aadamku ma kala maarmaan.
Gadabuursiga Boorama joogo waxaa laga dooniyaa waa Jabuuti iyo Hargeysa ayaa wax uga soo gala. Xawaaladay ku leeyihiin, Ciisahay la degan yihiin, caloosha Ciise ay ku jiraan, dhulkay ka shaqaystaan, macdaaray waxbay ayay ku leeyihiin, dowladda Jabuuti bay ku leeyihiin. Waa ixtiraam iyo walaalnimo waxa oo dhan loo samaynayo. Iyaguna waa kuwa xeerkii quraatay reerkaa lahaayeen Boorama uga bannaan baxay. Odayaashii Booram reer Gadabuursi markay isku yimaadeen waa ku yidhi, war Boorama naga daaya gubitaanka iyo dhulkanaad ku bannaan baxaysiiyo, Saylac Boorama u dhiman maysa yidhaahay. Dhallinyartu odayaashaasi may maqal hadalkooga, may maqal. Dowladdu marka ay ku dhawaaqday tidhi xeerka Ciisaha ha la joojiyo, Ciise dee ma magaalo iska gubo, ma baana buu iska gubo, waxbaba dee Somaliland waa isaga waxbaba kama olino. Dhulka Ciisaha beri horaa la dayaco, waxbaba looma sameyn. Isagaa meelaha iska boodboodayo qayqayyo calan iyo calankane waa la gubay, waa la gubay lahayd bay meesha wadwadanay gubayeen. Dee Gadabuursi iyo Isaaqu annaka way nala nool yihiin, kii dooni iyo kii diidaba annagaa gacantooda ku hayna, gacantaan ku haynaa maanta. Doctor Dubadow runtaa kuu sheegaya, gacanta ayaan ku haynaa. Korondhaqle wixiisii oo dhan baan haynaa, iska daa meel uu soo mara uu leeyahay, adaan kuugu dhiibaynaaye kowdhe. Marka xoolihii sidaa ahaa haddii ay balaaya dhacdaba fidnada lasii buunbuuniyo, Gadabursi isagaa u daran. Walaalkayow baan leenahay, ka soo qaybgal baan leenahay, wax jira ma ahaan leenahay, waa 4 cishaan leenahay, waa xaflad baa lagu qaban baan leenahay. Adigu mise xafladood baad Boorama ku qabataa la leeyahay, annagu kaama hor iman. Cirka haddaad cirjareen u bixiso kaama hor imanayno, xaasid kuguma nihin. Dee waxaad kala garan lahdaa halidha Awdal iyo Salal. Awdal iyo Salal waa inaan la kala saaro. Salalna Ciisaala, Awdalna waxaa la Gadabuursi. Halkaa markay tahay xeerku waa halkaa. Runtu Soomaalidu way ka kala way ka weecweecataa, runta iskuma sheegto. Gadabuursi haddii Boorama lagu haysto, haddii Boon lagu haysto, hadduu Ciise ku soo duulayo wuu ka qaldan yahay. Laakiin ninka Boorama ka imanaya 150 kilomitr soo socda ee Zaylac u imanaya, Ciise soo dhex maraya, 130 kilomitr baa u jirta inta Ciise degan yahay, uu intaa oo dhan soo dhex maraya ee Zaylac imanaya, waxa waa baadil oo Soomaalida horta maanta runta iskuma sheego. Baadilkana Ilaahay ma jeclo. Waar iska fadhiya dhallinyaray, maxaa haysto buuggan Ciise lagu cadaabay lama odhanayo. In badan baa lala hadla. Dee balaayadu hadday kacdo, wax balaayo unbaa timaado oo dhallinyar unbaa dee meeshaa ku dhimato oo ku halaaganta. Wax guuloo laga gaadhana ma jirto. Maanta maxaa guul la gaadhay? Hooyooyin baa ciyaalkoogii waayey, dumar la qabay baa maaragtay agal qaaday, calan yaroo Awdal State la yidhaahdo meel lagu taago waxba maanta ma taraya. Kuwaan samir iimaan baan leenahay iyaga. Marka hadduu aqliga wanaagsan shaqayn waayo, dee sidaabay bu u yimaadaa. Dowladda Somalilandna kolla waxay la shiraysaa Ciisay la shiraysaa, kolla waxay la shiraysaa Gadabuursi bay la shiraysaa. Dee waa nin iyo naagtiyo, waxaa la yidhi nin iyo naag, mar nin iyo naagtii marka loo kala dab qaaday la heshiisinayo, ninba qofba mar baa lala heshiiyaao islaan iyo odaygeega laysma horkaynaa la yidhaha. Foolxumaa meeshaa ka imanaysa. Marka sidaa duuduub baa dahashi arrinkooga loo dhammaan la galiyaa. Dee arrinka sidaa noqdee maaragtay kolla halkan kolla halkan la leeyahay waa ceeb weeyaan. Gadabuursina wuxuu Ciise ka haysta ma jirto, colaadna kuma Ciise kuma wado, waa abti iyo dhar iyo dhasheed baa laysku yahay. Iyaga waxa waalaya maanta xumaanta halkaa gaadhay ee iyagu gaadhsiiyeen iyagaa u liita. Ciise Boorama waxba kama yaalin, macdaara kama yaalin, ee shaqaale kama joogo, dad kale oo wax qabto oo lacag ka soo gasho oo halkaa jooga Ciise ma jirto. Dee afar gaari bay iyuu Ciisuhu laba gaari buu ku leeyahay, labadaa gaarina ha qaataan. Waa la kala guri hadday noqoto xumaantu iyakay taallaa. Somaliland bay noqoto, Somalilandna nimankaa Isaaq ciddii doontaba ama ha caydo ama ha diido, nimankaa Isaaq markii Somaliland ay dhidibada u taageen, rag maalqabeennaha oo Isaaqa ayaa lacag sameeyey oo maalkoogii shubay oo dollar shubay oo wax walba sameeyey. Lacagtaa ay ku shaqaynaysa maanta Somaliland maalqabeenna Isaaqa ayaa halkaa gaarsiiyey. Dee annaku haddaan Ciisana waa iska ogolnahay Somaliland oo halkaa baan iska joognaa oo waxba ma weydiinaba. Sanadna Iskoolkeega annagaa hagaajisan, biyaheega annagaa hagaajisan, madrasadeeda Ciise hagaajista. Waxba Somaliland wasiirku markuu dhex meerisana meel wax ka qabta buu garan waayo. Sama garan. Marka arrinku waa sidaa. Laakiin waxaa jira, Doctor Dubadow, nimankii Habar Jeclo ahaa halkay Ciise ka arkeen ayaaba la isweydiinayaa. Ciise halkay ka arkeen ayaa la isweydiinaya.
Dee Maamay reerkaa Shuwallaa hogaamiyo oo handhikaaboo dilaalah.
Maya.
Wuxuu yidhaahdo maaragtay.
Waxaa igala dhan ninkii Xaashin almuhanad lahaa ayaa intuu shir jarayd soo qabsado qof walban isgarab dhigay ayuu yidhi xeerka Ciisaha waa inay dowladdu joojiso ayuu yidhi.
Miyuu hadlay?
Ma isagaa dalka xukuma? Habar Jecla maxaana daba dhig?
Ma iyadana Gabood hadday yimaadaan.
Oo bulshigan Damay nin kastaba Adaaba hayo before iyo after.
Gabood, gabood. Gabood.
Before iyo after adaaba hayo, waa la ogyahay. Soo ma garan, Doctor Dubay? Marka xalaasho eeg, xaqdarro ninkii ku taliya xaqdarradaa unbaa disha. Anigu ma jecli nin inaan xaqdarro aan ugu heliyo oon xaqdarrada aan ku raaco ma jecli. Runta Soomaalida haddii isku sheegi weydo waa burburka maanta Soomaalida haysta weeyaan. Nin kastiba haddii reer kastiba dadkoogu ay qaban waayeen oo runta u sheegi waayaan, waxba ma hagaagayaan. Intaa yaree maanta dhacday waxaan kuu sheegaya, Doctor Dubooda, waa salleelo. Runba ay runtayga qab. Waxaa yaree maanta dhacay waa salleelo. Wax weyn baa soo socda haddii aan arrinkaasi laga joogsan waayo. Wax weyn baa soo socda oo waa la isku riiqmi doonaa. Waana lagu dhaartayna, eeg, waana lagu dhaartay haddii arrinkaasi maanta soo socdo inaan la isku riiqmi doono, dumar badan ay agal qaadayaan oo ciyaal badan ay dhammaan doonaan. Way dhacdaa Boorama oo Saylac looga banaanbaxo wax la gubo weligeedba ma dhacayso. Buurtaa laga soo dhaadhaca ayuu Ciise isku geeyey. Raggaa Boorama ka banaanbaxayo buurta ka soo dhaadhaco 140 kaa kilomitr soo maraysa Ciisa degani. Halka waxna waa la dhigay, eeg, adaan kuu sheegay, waxna waa la dhigay halkaa la soo marayo. Dee iyagaa yaqaana raggaas. Wanaaggii haddii la diido oo xumaanta la doono oo fidnada la kiciyo, dhibteeda ayay iyo midhaheega ayaa la gurtaa. Arrinku waa sidaa. Soomaalida waxaan leeyahay, war Ilaahay khayr hana siiyee, Soomaaliya bal soo duceeya. Dhulka waxbaa ka socda. Imaaraad nagu dhex jiryaa mooyi.
War waa Imaaraad wey, Imaaraad wey adeer.
Malaa'iig kale reerka wada tagaa mooyi.
Adeer waa Imaaraad. Imaaraad.
Nimaan talin jirin hadduu taliya buu yidhi, nimaan tegi jirin, nimaan tegi jirin baa tega, soo ma hayn?
Imaaraad baan ku yidhi ayaa ina walaaqayo meeshan mashruuciya lagu soo qaatay. Haddaan kuu sheegaya anigu. Korandhaqlena muu harin.
Waa la soo qaatay dee
Itoobiyana wayna ku dhex jirtaa.
Annagu haddaan Ciise nahay, Imaaraad meesha nooma joogayo, nooma iman karo. Salal ma iman karo. Aabbihii buu wasayaa. Colombiyana wixiisa uu diyaarsaday. Daroonadii waa diyaar, daroonadii waa daroontan maaragtay beeraqdaarka iyaa diyaara. Meesha waa la burburin haddii maaragtay waxaa la keeno, soo ma garan? Marka waa sidaas. Soomaaliyay, Ilaahay khayr hana siiyo, bal noo soo duceeya. Arrinku waa sidaa. Xeerka Ciisahana waa la qaban. Waa tii dowladdu tiri annagaa qaadayna mas-uuliyadda, halkaa ka soo baxdo. Ninka Boorama ku dhimanayo adiga unbaa iska dhinto bilaa macni ku dhinto, adiga unbaa iska dhinto bilaa macni ku dhinto. Sidaa baa le idinkana samir iibaane xaqahan Ilaahayna gelisiiyaa le. Doctor Dubadada waanu ku dheeraadee, Soomaalida waanu ga baxayaa saxay.
Aad baad u mahadsantahay, jasaakallah khayr. Raggeedii bal hadda eega dadkii masaakiinta.
Waa ciidankii Somaliland oo hosbitaalkii Boorama duqayn ka geysanaya, dadkii civiliankiina halkaa ku ugu galay. Waa emergency wardkii, waa OPD-gii, waa ambalaasyadii.
Waa Laascaanood labaade baasito.
Waa ciidankii.
Waayahay, Ilaahow ku magan, Ilaahayow ku magan. Waa hagaag. Waayahay. Marka bal ninkii Ilaahay baan idinku dhaariyey, 3 ma 3 bilood baa ma 4 bilood bay waxaan ay wadeen. Mar Ciisaa loo yeedhaya, mar Samaroon baa loo yeedhaya, inta madaxa sidaa la isugu geliyey oo Ciisana halkan la yidhi ka kula ayaa halkan Samaroon ay ya Ilaahayow ku magan. Awdal State bay taageen. Wal sug halkana aneeg.
Waad iigu timi, waad iga tagaysaa. Ii seesnayd ee ii yadnayd baad degtay oon kuu daayey oon idhi waxyaana dagaal idinka dhex dhicin. Beertaan qotay ee ii sarcahayd iyo ummadii iyo Ilaahay ba arkayeen baad iyadoo la ii qaybiyo maaha inay ima noqonayso tiraan kuu qaybshay. Waad ku qanci weyday. Waxaad ku qancaysaa xabada, waa inoo xabad. Maanta xabad baad ku qancaysaa maanta.
Wallaahi waa 80 jir oo ninka bilaayada ka talinaya. Laba waloo Ilaahay dhinac dhigayba, laba waloo Ilaahay dhinac dejiyeyba, xumaan iyo xanuun baa ku dhex jira. Xanuun iyo xumaan ayaa ku dhex jira. Waa yahay, bal ilmaadeerayaalo, halkanna waa kala sug. Bal ninkii baa hadlaye.
Waxaan ugu baaqaynaa in aanay dhaqankaa joojiso marka shacbigu ay dareenkooda cabirayaan iyagoon hubaysnayn inaanay xabad kaga jawaabin. Marka xukuumaddu waa inay joojiso inay kaga jawaabto cudud cudud iyo bilkhasab iyo xabad cidna laguma xukumi karo. Wax la aqbali karana maaha inay arrintaasi sii socoto. Xukuumadda waxaa laga rabay inay xallisho, maarayso. Marka halkan waxaa ka muuqda inay xukuumaddu ku fashilantay inay ammaankii magaalada ay mas-uulka ka ahayd ay sugto.
Question 1. Which sign means
Ya wala markii la saaro maantana muxuu wadaa Boorame? Bal sukeen qabadsiiya dee. Isaaq waa Isaaq, run baan idiin sheegaya. Waa dameer iyo labadiisi daan koran mudux. Cid ay xukumi karaanna ma jiro, iyaguna isma xukumi karaan. Anigu run baan idiin sheegaya, waayo qofku wuxuu xukumi karaa markuu qofka wax la leeyahay uu isdhinac fadhiisiiyo, uu yidhahdo maxaynu maxaa taladiisa uu weydiiyo. Laakiin se hadduu sayladiisa ka dhig qofkii, dee saasuunbaa la isugu imanaya. Hargeysina waxay gelaysaa dispute oo Jaamac Muuse Jaamacba ku loolami doona ninkii Qoomaluud. Ay ay Jaamac Muuse Jaamac iyo Talyaanigu kasoo qooraansanayay ayaa ku loolami doona dispute. Ya Samaroon intaad iskala gurayso Habar Xanfaan, Hebelkay Dheere, maxaa la yidhahdaa, Makaahiil, Maxamed Case, bal xanuunka idin qaadsiiyeen iyo kaa saaraya ila nimankani adduunyadan iyagaa baabiiye. Ya adduunyadan iyagaa baabiiyey. Mutulood miyaynu naqaan? Iyagaa waxaan sameeyey. Nin Abgaalo afar faataxa iska qaata inta koona kasta lagu dhufto ayaa imika dee waadiga arkay cagaf cagafyuu kusoo kaxaysanayaaba ayaa halkaa gaadhsiiyey. Waa xanuun aanu faafinay corner to corner. Cid cid u tegi kartaa bal Samaroon, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, xitaa Gudabiirsi baanu naqaanay, Samaroon baanaa noqon. Iminkaanu baran labada magac iyagiyo iskala guraya arkaysa. Maya, waa maalintii Maxamed Xasan. Maya, waa maalintii Makaahil Dheere. Waa maalintii reer hebel, waa maalintii reer hebel, waa maalintii reer hebel. Waryaa ku kala garanaya adaa iskala guraya. Ya maxaan ku idhaahdaayey? Bal wuu hadlee, sug. Maxaan ku idhaahdaayey? Waa ninkii shaarkiisa lagu haystay oo karo dhaqle u hiilanayay in filin laynoo matalaya hal saama ku garatee. Maxaan ku idhaahdaayey? Maxaan ku idhaahdaayey? Ya sabayste, sabayste ma la xidha? May aye ciyaal yararoo reer Booramana xabad baa lala dhacaya. Ya.
Maanta marka la
Waxaan leenahay dadkaaga cadaalad.
Cadaalad lagu wareegaya. Waa 9 milyan oo ka baxsaday.
Incoming call.
Hor waa kane Maxamed.
Jimco wanaagsan, jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan.
Nin walba warkii dhinac walba waa laga kirkiriyey. Oo horta meesha marka sida aad u eegtid, waxaan isleeyahay wax fara badan badan ayaa isku dhex hursan. Kooxo badanna way ku
Waaya.
Badanna way ka imanayaan. Horta marka ugu horeysa go'aankan uu madaxweynuhu gaadhay mar hore ayuu gaadhay. Haba gaadhee, waxaa ka dambeeyey ninkan Sandheere la yidhahda arrimaha gudaha haysta iyo Kujare iyo niman la yidhahdo Shaacir iyo adigu wixii mafrishiyada suuqa fadhiyey oo markaa yidhi, markaa waxay lahaayeen luuqadii la dib u fahno weeyaan. Maxaa la yidhahdaa, xeerkan Ciise Somaliland buu ka soo horjeedaa, kuwa Isaaqi saasay leeyihiin, moogtahay. Marka mid aanan ogolayn laguma qaban karayo Saylac, waayo jiritaankayaga, qarannimadayada ayuu ka soo horjeedaa. Marka halkaa docfaruur baa ka dhacay. Marka madaxweyne markii hore wuxuu yidhi waa lagu qabanayaa, nimankana go'aan soo qaaday. Waa kii Sandheere kan wasiirka arrimaha gudaha u babacbabac lahaa, ma dhacayso, waan qabanayna, gacan adag baan ku qabanaynaa. Maxaa ka dambeeyey? Walaalow sii soco, soo soco, dhiidhuub baa sheekaa ka dambeysay. Waa ti laysku dhacdhacay ee laysku wada dhacay. Hadda markii loo yimid ee Samaroontuna waxaa la timid buug ah Habar Cafaan Maxamed Case, waxaan anigu kala garanaynba. Anigu Samaroon baan u aqaana. Hadda inaadan u fiirso sidaa doodooduna niyo qof kasta oo Soomaaliyeed iyo qof kasta oo bila'aadana yacni kama iibsamayso oo waxaan uga iibsanayn. Bal ka waran adigoo Habar Jeclo reer Burcoon ku dhahdo Burco shirku ma qabsan kartid inagoo wada degan. Waa Sacad Muuse oo ilaa Ciidan gale shirku ma qabsan karaan ama Carab. Haddii inaad u fiirso nimankani Boorama mar kama hadlayaan, waxay ka hadlayaan waa Sayla. Haba la degnaato, haba yidhaahdeen Samaroon baa qayb deganoo. Bal u fiirso hadda feerkaan eegaya, laakiin meesha ay degan yihiin horta nimankana sooma degan, ha dee ma ku qabsan karaan. Midda kale, xeerkani ma xeer Samaroona, ma xeer Isaaqba? Soo nimankan Ciise maaha. Hadduu diinta ka soo horjeedo iyo haddii la isfuulayo, adiga miyaa kugu xukumaya? Adiga miyuu ku qabanaya? Maya. Aniga xeerka nin abareerisaan ahay, Suldaan Diiriya xeer sameeyey. Dee xeerka Suldaan Diiriya sameeye Habar Jecla ma qabto, Harawal lama qabto, Dhulbaanta lama qabto, annagaas jacda. Haddii inaad u fiirso marka horta nimankani waxaan la yaabsanahay gaal gartiisa si micnihi waxa weeyaan, war horta qofkan aad iska soo horjeedaan gartaada banaanka kusoo aqristo. Samaroon kaadh bay ciyaaraysaa, waxay ciyaaraysaa maadaamay wadankii nimankii iska baxeen, maxaa la yidhahdaa, waqooyi bari, idinkaa Isaaqa isku soo hadhay, toojargaray baan ugu arkaa. Marka isticmaal haddaynu yeeli weynana waxa weeyaan dee waxba ma wada lihin. Waayahay, Samaroon laftigeeda ayaa saddex guruuba: mid ku leh Outer State baa samaysanaya, mid kule dhulballaarsi baana la ku samaynaya, mid kule in isaga laftigiisu mid isagu dhulballaarsi raba inuu Saylac kaarka ku marsado oo sidaa way ku xalaalowdo. Oo waayo in adeerow, adigoo Samaroona Jabuuti markaad xafladaha ka dhiganaysid miyaa lagaa saara oo lagu yidhaahdaa Jabuuti kama dhigan kartidoo Samaroon meesha waxba kuma aha? Ila waa odhan karaane, waa maya. 18 May marka ay Isaaqu ka banaanbaxayaan, ku dabaaldegayaan, dabada la ruxayo, Jabuuti oo aan ictiraafsanayn soo uma sii dayso. Haddii inaad u fiirso ila gar eeg, waxbaa la eegayahay. Haddaba arrinkan muxuu yahay? Samaroon ugaaskoodii waa tii lasoo kaxeeyey isaga oo Muuse uu banaanka dhigay oo la eryanayo oo buurta Dubur Hawdka oo buuraha Oromada dhex jooga waa loo yeedhay. Waa kii diyaaradaha lagu qaadqaadanayay, waa kii Ciro maalmihii ugu horeysay 90kii cisho laba wado oo isku mar ah loo bilaabay, dekedna loogu ballan qaaday, iyadoo dhibaatooyin badan ay bari ka jiraan, iyadoo oo aan koob ceel biyo ah loo qodin bari haddee Burco iyo Ceerigaabo iyo dhulkaas oo dhan, iyagoo uun waxbaba aan xataa salaanta aan laga qaadin. Ceerigaabo mu yimid Ciro? Maya. Waa kii ku noqnoqonayay waa kii dabka korontadu iyada oo $1 ah loo jabiyey.
Munaafacaadkaasoo dhan ba horta ninkan ka heleen. Maxay ugu abaalgudeen? Waxay ugu abaalgudeen buuq iyo qaylo iyo buuq. Haddaba buuqan iyo qayladan yaa wada? Korondhakla waa wadaa. Riyaale iyo Korondhakle maxay ku heshiisan yihiin markay maxalay toole hoteelka ay joogeen? Ila qadiyadana waa tan dhacaysee, maxaa laga wada hadlayay? Riyaalena waa ninkii kambeynka ka samaynayey xilligii ololaha oo waa jameeca. Waayahay, aaway nimankii aqoon-yahanka ahaa? Aaway Maxamed Axmed Samatarkii odhanaya Maxamed Casaan haye, Maxamed Maxamuud Casaan haye, waxa uu akhriyaya oo dhami maxay dadkooda ula hadli waayeen? Xataa si loojiga labada reerood ula dejin waayeenoo intuu Minnesota iyo Maraykanka caay Soomaalida caayayuu leeyahay waxba maaha, waa tuug, waa qurun, waa bal gurigaagii baa ayay ka shidan tahay. Aawe cilmigii iyo aqoon-yahankii Samaroon ee odhay hooyadii aqoontaanu ee cilmigaan aqoon ma waxay wax xaqdarrada ay uga aamusayaan waa maxay? Ila qof anigu waxaan ku garaadaystay iyadoo uu laleeyahay Saylac Ciise Waraabe ayaa leh adeeg. Marka Saylac meeshaasi anigu waa kii ay lahaayeen, maxaasuusta ugaaskoodu Itoobiyaanka ayaan la xidhiidhaynaayo deked ayuu noo samaynayaa xilligii maxaa la yidhahdaa Muuse uu joogay. Waa kii Maxamed Abiib u lahaa waan taageersannahay cid kasta oo hadda u fiirso. Wuxuu yidhi Maxamed Abiib, waanu taageersannahay cid kasta oo dekeda noo samaynaysa, waxbashigii baanu soo kaxaysanaynaa weeyaan. Markii uu Muuse isaguna miiska soo dhigay, waa kuwii against ka noqdeen. Ilaahu haa iyo maya mid ah nagaga wada yeersin. Markaniyo waxaan oo dhan markaad eegtid 200 oo suuf aloolkii dhabta ahaaban ayaa ka dhex socda Boorame iyo Samaroon. Ma ka faa'iidaya? Waa maya. Wax allaale waxa ay ka faa'iidayaan Ciise ma jirto. Ciise xaq buu leeyahay inuu Saylac ka qabto. Waxay ku leeyihiin, bal u fiirso, Ciisaha Itoobiya jooga iyo ka Jabuuti jooga siduu u iman karaa Saylac? Oo adiguba marka doorashada la gelaya ka jooga Itoobiya ee Samaroon soodiga Boorama keena, ka Habar Yoonis iyo ka Habar Jeclee Kililka Shanaad jooga soo kuwa doorashada Hargeysa soo galaya Burcma xaq bay nagu leeyahay. Haddaanu nahay reer Burco, sooma odhan karno annagu reer Burcaanu nahay iyo reer Cergabanay, dadkan Kililka Shanaad noogu imanaya ee Isaaqa hanaga joogin, sooma odhan karno? Hadda inaad u fiirso, sidee baad u odhan kartaa ninka Ciise ee jooga Kililka Shanaad Etoobiya iyo ka Jabuuti jooga yaani Saylac iman? Xeerkaasu goormuu yimid? Binta kale, constitutionka Somaliland haddii dowladnimoba ugu soo noqonaya maamulkaba, waxa uu qorayaa in degaanaadka la kala degan yahay dadku u kala badnaanaya, laakiin aan la kala lahayn. Samaroon way bixi kartaa, Ceerigaabo ayaa awoogood ku aasayay, halkaasay kasoo baadhiyey kartaa, waa ay kusoo qalan kartaa. Meel kasta oo ay la degan yahay oo maamulka jiro waad ku baadhiyey kartaa. Yacni meel la kala leeyahay ma jirto. Waxana waa xaflad baa la yidhi. Xafladii baa markii ugu horeysay dujiriintii Isaaq baa siyaasadeeyey, Kulmiyaa siyaasadeeyey, Amxaaraa siyaasadeeyey, Imaaraat baa siyaasadeeyey iyo wax kale oo fara badan oo aynan ogeyn, laakiin iska soo bixi doona. Maanta maxay ku dambeysay? Waxay ku dambeysay laa ilaaha illa Allah, inna lillahi wa inna raajicuun. 30na waa dhinteen, 10 baa dhintay, 30 waa dhaawac. Eeg waxay faa'iideen xalay tolwiya. Iyo xaggee la gubay? Xaggee la Maseylac baa la gubayey? Ma Hargeysaa la gubayey? No, isla iyagu baa isgubayey. Boorama yaa degan? 99% ayagu baa wada degan. Yay la dagaalamayeen? Yay ay bangiyada ka dugubayeen? Yaa dadka laynayeen, isku laynayeen? Dabcan waa iyagu. Adeeg weliba ogow, dadkaasi halkaa degani marka la eego Isaaqa iyo Samaroon, inta badan wax badan baa loo xeeriya marka realityga marka loo eego beelaha kale.
War intay Samaroon haysto weligaa Warsangeli oo la siiyey maad aragtay? Weligaa Dhulbahantoo la siiyey maad aragtay? Dhulbahanta weliba xabad baa loogu darayey, askar baa habeen walba lagu daadinayey, gabdhaa laga kufsanayey, wax kastaba waa lagu samaynayey. Iyo ahna adeeg xanuunkii markii waa iska ka, laakiin ayaga gabdhana lagama kufsan, askarna laguma daadi jirin. Maalin walba wixii la helo, rootida la helo, jab bay qaadan jireen. Haddina waxaan oo dhanna siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda ayaa dabka u keenay, iyaga oo mukhnaadad ka dhigaya siyaasi. Eeg nimankana caqligooda iminka wuxuu noqday maaha Samaroontaa taqaanay, maaha Gudurisigaa taqaanay, halka midka ahaa wuxuu ku odhanaya anigu Samaroon baanu nahay, anigu maxbaa isku gashay, anigu Habar Cafaan baanu nahay. Waryahay, aniga Habar Cafaan aniga hay kala sheegin wixii nolosha gobol baa degan tihiin, asal Samaroon baad wax ku tihiin, asal Gurisi wax ku tihiin, sidaasaanad weligeed ku dhaqmisay. Isagna waa uu Isaaq Soomaali, Samaroonna Samaromaali waa uu Samaroon. Haddayna u fiirso, waxna wax imika la sameeyey maaha. Marka adigu buug cusub haynagu bilaabin. Anaga 300 200 oo caydha ah oo si waayaan adagu ka soo qaada, ana buug ii qor, ana buug si kaabamkii caydha kaarka la bidsanayo kale. Marka iyaga oo is haysta oo leh Habar Cafaan baan wax ka soo qaatay, Maxamed Casa caynkan iyo Jibri iyo adigu you name it, ma garanay, maalin walba weji cusub ay weeyaan. Marka calaa kulli xaal, markaad halkaa anigu sida aanu eegay, khasaaraha ugu xun ayaga unbay gelayaan, ayaga unbay gelayaan. Ninkan Cirana markii hore waa laga hoos kacay, waynu arkaynay, xukunkiisu waa ku xun yahay realitiga. Mar haddaad go'aan qaadatid, go'aankaaga inaad ka leexleexatid mehe, ama ha kuu qadhaadhaado ama ha kuu macaanaado. Waxay ahayd maalintii uu yidhi waa lagu qabanaya bis, inaanu wasiirkiisa arrimaha gudahana aanu faragelin oo uu yidhaahdo yes, waa la qabanaya, ammaankana anaga gacanta ku haynaynaa, ilaalinaynaa, logistiskiisina keena, alaabtii iyo raashinkiina iyo baabuurtiina teedhkiina iyo meeshii waxba ma yaalaana keena. Marka maanta sheekadani may taaleenba, laakiin kulla cinda fita geel waxaa laga faa'iidaystay dubjirkii Isaaqa balaas marka lagu daro nimankii Samaroon ee siyaasadaha rabay, qaarkood Selac inay qaataan rabay, qaarkood Outer State rabay, qaarkood muxuu ahaa kuraasi ka rabay Ciro. Intaa marka laysku geeyo, marka laga faa'iidaystay codkii ayagana nimankii Isaaqii dubjirka ah ee maskaxdoodu ka dhaadhacsanaa, tani waa dharbaaxadii ku dhacday, nagu dhacday Laascaanood, khiyaamay wadaan, Daarood baa ka dambeeya. Waxa la odhanay baa ay ka sheekeynaya, Daarood baa ka dambeeya Ciise Halkaashe haa, maxay markii hore waxaa lagu qabtay Jabuuti, waxaa lagu qabtay Keniga, Etoobiya lagu qabtay Diridhaba.
Daarood baa xawriyey.
Maxaa la Saylac loola soo doonanaya? Xeerkan Somaliland ma aqoonsana, timir lef baa ku jirta garaadada caynkan ah. Waxay Ciisinu yidhahdeen Somaliland maaha, waanu ka saarnay Somaliland, waanu aqoonsana. Wixii shaydaana lugnaar Daaroodkii waa la waayey. Haddayna wixii la akhriyayey ee beenta markii intaa dujiriintu akhriyeen, Sabayse iyo Kujare iyo Shacayb iyo rag noocaasa ayaa waxa raacay ilaa Boqor Buur Madow, ilaa waxa raaceen, waxa raacay dowladdii baa raacday kan Sandheere. War miyuu arka reerkiisan ku odhanaya Ciise Muuse aanu nahay, Berbera anagaa leh, wuxurtaan xidhanayna. Haddaynaad reeg bal ad adigu wax samaynaysid, you have to inaad clean noqota oo aad adigu inaad marka hore daahir noqdaa.
Wakaa Hey.
Waa tan Hargeysa la leeyahay Habar Jeclo waxaa laga rabaa, Joogitaan baa laga rabaa.
Tayro u yeelo, tayro, tayro. Joogtaan bay kaaga rabantaa. Hadda waa Orob ninka igu leh.
Joogitaan bay kaa rabtaa.
Waa Orob aabihii wasa ya.
Marka eeg, nimanka waxa aanigu garan waaye waxaan oo dhacaya oo dhami, ninkan arrimaha gudaha waa failure reality-ga, waayo wuxuu u dhaqmaa sida dibjirka u dhaqmaa. Maada xasuusanta maalintii uu lahaa Maxamed Kaahin uu kala wareegayay xilka, waxa uu yidhi inaan ku xasuusiyo halkana waan ka hadlay. Wuxuu yidhi waxaan u badi doonaa xadhigga kuwa Wadani taageersan. Adeeg War maxaa keenay kelmadda? Miyaa tiraahdeed anigu waxaynu gallay dowlad cusub iyo nidaam cusub, qof kastaba ama Kulmiye ahaw ama Cud ahaw ama ka ahaw ama Wadani ahaw ama binahba ha aaminsanaani ama bilaa diin ahaw ama diin hayso, whatever, dadka halkan degan ama u dhalo ama ha u dhalan, cadaaladday u siman yihiin. Intaas bay ku filan mas-uuli ninka mas-uulkii in intaa uu yidhaahda bay ahayd. Marka maxaad aragtaa? Waa kan dee Shaamac Shabeel la xidhay, waa kan Coldoon la xidhay. Marka waa kuwii Wadani taageersanaa. Sabayste iyo soodhihiisii yarana waa kuwa taxtaxaashaya ee Hargeysa dhexdeeda kolba ugu hanjabaya door
Waa kula waa idinla qaadan, waa idinla qaadan.
kuodhanaya jabhad baanu samaysanay, ku odhanaya dagaal baa Garxajisoo noo cilaamta. Goorba Garxajis iyo Habarawal isla dee oo kaalaya banaankan isugu keen keena. Ma nidaam siyaa dowladnimaan iskugu maamul baan isku qabsanay, maamulkana waabad ka tagteenoo xilligii doorashaa dhacday shantiina sannadood suga, midda kale xisbiba ma haysataan. Wada inaadan u fiirso, waa caqliga keenay Muuse Biixi in isaga oo madaxweyne hore ahaa inuu lix baabuur oo tignika ah la soo galo La soo galo airportka.
10, 10, 10.
War maxaad la soo geli?
10.
Siilaanyo miyuu la soo geli jiray?
10.
Riyaale miyuu geli jiray? Soo diin laga xili jiray adeeg. Marka weliba nimankan askarta ah ee la casilay ee la qabtay, anigu xaq daraan u arkaa, waayo anigu askariga haddaan ahaa hoos baan ugu dhigi lahaaba. Askarta haddaan ka mid ahaan lahaa hoos baan ugu dhigi lahaa, ilay kuwii ku dilayaba ayaga waa dad bay ahaayeen.
Wallaahi salaantaan ka togan lahaa.
Haddee ma fahantay? Laakiin waa nin arrimaha gudaha wuxuu yidhi labadii askar ee iyo askartii waxay yidhahdeen labadii askarna waanu ka qaadnay xasaaniyada, meel baanu dhignay, waanu casilay, waanu qabanay. Why ninka dembiga galay ee askarta usoo baabuur lixda baabuur soo kaxaystay isagoo oo keligii dhoofaya, miyuu isagii iyo lancruiserkiisu hadduu ku bato mid kale mid labaad ayagoo waxba qaban oo shaararkooda cadcad yihiin? War waayo, waar madaxdii weeyaan, waa Muuse weeyaan, wuxuu socdaa
Dubay.
Waa lasii galbin lahaa. Midda kale su-aal baa meesha imanaysa. Somaliland sootii iibinaysay nabadgelyada, nabad baanu haysanaa, ictiraafka nasiya. Waa maxay gaariga madaxweynihii lahaa waddanka iyagu waa Somaliland oo nabad baanu haysanaa, lixda tiknikada ah iyo shaarka jaakeetka bulletproofka ah? Muusow, yaad ka baqaysa? Bal Muusow, yaad ka baqaysa oo dambiile aad ku tahay? Sodigii dalka iibinaya.
Maxamed Xasan Dalab.
Dalka iibinaya.
Ninkii uu madaxtooyada ka dhigtay dhulkiisa. Ilmo Maxamed Xasan Dalab baa halkaa fadhiya.
Wixii baan islahayn nidaam waxaan ahay dhulkaygu iyo dadkaygu waa nabadgelyo. Haddana waxaan soo xidhanaya jaakeet bullet proofaan soo xidhanaya, lix baabuur dhaban cas aan watona waan soo qaadanaya, isma qabato. Markan iyo horta maamulku waa jilicsan yahay arrimaha gudaha, dadkani aad bay u jilicsan yihiin. Ninka la yidhahdo Cirana waxa aad moodaa inuu hadlo oo uu arrimahan ka dhacday hadlaya inuu jawaabo. Horta ma fiican tahay? Aniga opinionkayga maya, waayo dadka Isaaqa DNA-geena marka la eego waa dadka attention seekerka. Waxa madaxweynuhu arrinkaa ka hadlo, muxuu kala hadlaa? Maxay muxuu balbal iminka muxuu yidhaahdaa? Ilaa xaar iyo kaadida inaga walaaqanayne muxuuna yidhaahdaa? Marka yaa khusaysa arrimaha gudaha khusaysa, idinku isla baxaardega haddii inaadan u fiirso. Marka arrinkani runtii marka wuu sii farabatay, arrimo dad badan baa sii galay, in badan oo aynu arkayn intan waa intaynu arkayno, in kaloo daaha dabadiisa abaa jirta oo iska soo bixi doonta. Wuxuu yidhi, anagu yaanan ku sheegin shantu ku sheegin, macalcuna soo bixi doonaa, way soo bixi doonaa, hal hal bay iskaala iskaalo way u soo bixi doonaa rag badan. Laakiin rag baa waxay ku fekerayaan kacdoonkan iminka Boorama ka kaco, kacdoonkan dhimashadan ka dhacday waa inay state ay ku dhawaaqaanay meesha khalaas way noo dhammaatay. Waayahay, ma xuma, laakiin nidaamka dimiyaad ku tahay anigu kumama diidane, laakiin marka hore maxaad ku go'aysaa? Mabaa waxaad ku qaylinaysaa dhul iyo dal kale iyo dad kale haddii lay dhimo waayo, laysii waayo, waxa weeyaan waanu sidaan doonaanu yeelayna. Ila waa imika waa nimanka laga hayo waa Ciise. Adeeg Boorame Saylac kama doodayaan banaanbax Saylac. Haddii ay Saylac leeyihiin oo majority ku yihiin, Saylac baa xalay qarxi lahayd. Faham the point ka eeg, Saylac Waay ay Seylac ay u qaxi weyday? Ilay waa nagaale bay ku leeyihiin. Iminka nin reer Burcaa baa tahay, Habar Rees Burco iyo Habar Jeclaa degin. Haddii markaa aanay Habar Jecla Burcaba deganaynba, dee waxa weeyaan meeshii aad degan tahay baad ka qaylinaysaa. Laakiin haddaad degan tahay degaanka inta aad Burco ka degan tahay ayaad ka qarxi lahayd oo aad ka qaylin lahayd. Waay Samaroon haddii ay degan yihiin Saylac, maxaa inta rabshada Boorama gurigaaga aad ka oo idinkoo keliya ahi, maxaa Saylac uga samayn kari weyday? Because you are not, adigu de ma tihid Saylac majority ma tihid, waa lagaaga badan yahay degaankii ma tihid. Ha dukaamaad ku leedahay, hudheelaad ku leedahay, waxbaad ku leedahay, bacmishar baad ku leedahay, doqonay eeg. Waxa weeyaan waa calafkoodii bay garan waayeen. Waxay garan waayeen war meeshan nimankan Ciise mana degana, waanay leeyihiin. Gowdhaha dukaamadiin iyo hoteelada u camira, haydii yimaadeen wiiggaa iyo laba wiigba fadhiisiya, lacagta farankaa ka qaata, birtaa ka qaata, ta doolarkaa ka qaata, buugga nagu soo celceli dhaha, wax waaba heer saraba macaawana inoogu yaro celiya. Bahasha ina maalaan bay ahayd. Waa dadkii aqoonta lahaaba garan la sideed wax loo maalo. Ilaahu Sacad Muuse may ahaadaan, walahi waa loo niiki lahaa, waa loo niiki lahaa, waa intaba waa laga shubi lahaa haddii inaad u fiirso, waana lagu kala dareeri lahaa. Marka meeshan waxbaa isdhex yaala oo isla balusuuqsan tahay, waxayna meesha iska noqotay wax iska wada qabow. Laakiin nidaamkan uu ninkan Cira wado ee ah xaggan arrimaha gudaha, dad baa waxay leeyihiin xukuumaddiisu way jilicsan tahay. May, xukuumaddiisu waxa weeyaan xilligii uu Wadani uu ahaa guddoomiyaha awalba sidaasuunba u jilicsanaayeen guddigii magaalooy helaleeyay. Nin hadal kaa dardinaya oo aad macquula ma jiro. Dee tii unbaa lagu bedelo, dowlad lagaaga dhigay. Marka ceebtii maaha, ceeb maaha, waa caadadii, waa wax iska caadiya dadkaa inay meesha yimaadaan. Oo maanta Sandheeraba meesha muu joogin. Sandheere reerkiisu intaasoo dembi buu galay oo ay ula kac sameeyeen, ama Sacad Muuse ha ahaadeen ama Ciise Muuse ha ahaadeen, hadda inaad u fiirso. Marka dadkuna indhala-aanta kugu eegi maya. Waxa reeriinu samaynayaan dee cid kastaba way samaynaysaa. Samaroon way samayn, Ciise waa samayn. Marka horena aad nadiifisay Isaaqna dhibaatada ina haysato haddaynu Isaaq nahay, marka ina horeba horena waan ku celiya, 200 jeerna waan ku celiya. Decisionka madaxdu gaadho waxaa ka horeeya decisionada ay gaadhaan qaadwalayaasha iyo labaqawda iyo Waaheen iyo suuqa dhexdiisa mafrishyada kuwa ah. Bal iminka ninka la yidhahdo Shucayb, ninka la yidhaahdo Kujare, taytalka ay kaga jiraan waa maxay? Maalin walba halkaasay soo fadhiistaan, dhaleecayn iyo dood bay waayahay. Wuxuu weliba waxa aanu la yaabay, war adigu horta title ii sheego, nidaam baynu eeginaa. Haddii aadan titleka ahayn inay nimankan ay qabtaan bay ahayd. Dhegeysta, midinka dowladda ah mise annaga ah? Adigu madax dhaqmeed baad ahayd, adigu abwaan baad ahayd, halkaagaa ku jooga. Lacagta halkan lagu bixinaya, ina yaro teeraaba halka yimid, ina halka mid kale halka ka soo baxay oo adeero ninkan teerada ama dalka wuu dhashay. Haddii uu caqligi filim baa sheegaysaa, hadduu laba dhagax idin daawasiiyo lacagtiisa ku goostay, dee caqli la kaalay, adiguba caqli la kaalay aad wax ku kala goosatid. Midda kale, Cumar Carte Qaalib markuu dhimanayay dee inankiisuba waa kii yimid, miyaa lala hadlay? Isagu muxuu dembi kale markaa? Marka niyow in iminka qaawani lagu wada hadlo, waxaan dhacayaan hore wada dhacday xilligii 35kii sannadood ayuunbay dhacday. Iminkana dadkan cusub ee xukunka jooga tii uunbay samaynayaan. Marka haddii la buuqana waxa weeye aadba horaad waxaan u samaysay, maxaa kale aad sheegaysaa? Marka anigu mid baan anigu odhan lahaa, Berberana deked kale ha la furo, bariga ha laga furo. Nimankan wadooyinka loo camirana xaqooduna hala siiyo, waa laakiin nimankan Samaroon xaqdaray haystaan ha laga qaado.
Bariga dad dhan oo gobollo dhan oo barigaaba siiroya oo bilaa biyo ah oo dhanaan oo ciidda cuna oo waxba haysan. Dee xaqii laga qaaday ayaa cuqubo ku noqoto, waa taa maanta ku qaraxday, waa taa meesha ku qaraxday, xisaab baa meeshay socotee. Eeg, nin baad maadib, nin baad xaqiisii qaadaysaa, cid kalaad baa isagoo xaq haysana xaq kale ugu daraysaa. Dee ma cunaysa? May, waa taa kugu qaraxday waxaadan lahayn. Marka calaa kulli xaal, anigoo hadalka soo ururinaya, nimankaa Ciise runtii intii doontaba ha ku noqoto, magaaladani waa magaalo ay leeyihiin. Waxa karis xunayada inta joogtay Samaroona wallaahi iminkunbay iskaga tuureen, intaana lagu joogi maayo. Hadday sii fara sii xumaatana Jabuutina lama wada joogayo, adeeg lamana wada joogayo, Etoobiya lama wada joogayo, meel xun bay gaadhaysaa haddaanu caqliga Samaroon aanu shaqayn oo ay ruwaayadan waa la iswada fahansan yahay inaanay ka bixin. Haddii inaad u fiirso, waxa weeyaan anigu waxaan lahaa back off, dubu noqda, biyo qabow cabba, halkiina jooga. Ya waxa weeyaan kaarkan aad saaqa marinaysaana kalaamkaasi waa dhammaaday. Qaranka amada doontid ka bax, who cares? Maanta miyaa kala jecelba? War wax la kala jecel yahay ma jirto. Biyo qoyani biyo iskama dhooro. War waxa cirka roob ka soo dejiya ya niman qadhaadhaysan wallahi inaanay ku jiiri doonaan. Hadda ma fahantay? Already dhirbaaxooyin horaa dhacay, dhibaatooyin horaa dhacay. Adiguna haddaad soo qaadqaatid, weliba meeshii aad ku baxsanaysay ee Jabuutina waa adiga ay isqaniinteen, halka gebi, halkana gebi, dhulka waa lala xagaa tegi, bal halkaa tegi. Marka nimanka Jabuuti joogana iyo Isaaq marka la eega, Jabuuti faa'iido weyn baan ku qabnaa. Waxaa irsiyada iyo cuntadaa keenaya iyo bakhaaradaa keenaya iyo ganacsatada keenaya oo dhan, irsiyadu Jabuuti bay noogu xidhan yihiin, bangiyadu Jabuuti bay noogu xidhan yihiin, baasabooradu Jabuuti bay noogu xidhan yihiin. Marka la eego miisaanka, la eego Samaroon, realityga laga hadlaya iyo Ciise ayaa ma aha jacayl bayga qaba. Markaan interestka Isaaqa eego, aniga markaan interestkayga eego saa idhaahdo, niyow labadan keebaa interestkaaga ee ku jiro? Dee waxaan odhanayaa nimankan waa dowlad kow. Tijaartaadu waxay keenaan elsiyada ku furan yihiin Jabuuti ay ku furan yihiin. Bangiyada Jabuuti baad isticmaashaa, baasaboorada Jabuuti baad isticmaashaa, saaqadaada halkan Hargeysa lagu cuno ee dharka lagu xidhaa waxa weeyaan waa kaarkaa Jabuuti. Okay, war adigu maxaad Samarono, maxaan adiga kaa faa'iida? Adeeg, de wax allaale waxaad iga faa'iidaa waxaan qurxiyaa Somaliland ayaan kulaahda, waan kulaahdo rubaco. De waa tii lagaa tegayo, eeg, Harti kaa tegeeno. War Harti waxa aan isku qabsanay waxa weeyaan waa maamul. Weliba nimankaa Dhulbaantay waxay yidhaahdeen, walaalayaal, aynu sidaa Samaroon aynu wax kala qaybsanno oo xaq baynu wada yeelano, oo waxaan cuqfigan iyo nacaybkan iyo aabbahabaa dilay, awowgaabaan dilay iyo Daarood iyo sheekadan ka baxa. Reer waqooyi baan nahay, wiil iyo abtigii baynu nahay, aynu wax wada qabsano. Siilaayaa ugu dhowaa saaxiga isla keena, Allah u naxariiste, waayaha buu yidhi. Waa kii Cali Khaliif, Allah u naxariiste, ulashay meel dheer baa laga raadinaya. Maxaa ka dambeeyey? Awowgaabaa dilay, ayaydaabaa dilay, isagii oo nool in la qabqabtay Muuse Biixi oo maantana gebgebgebrigaa leeyahay. Hadda inaad u fiirso, maxay nimankaa Dhulbaatee isku qabsanay? Kibir baan ula tagnay, weliba iyaga oo ina baryaya. Xataa dagaalkii markuu dhacayo, walaalayaalow, orda oo oog taga, oog taga, adeega aynu wada hadalno, ma ahe naga baxa. Waa tii hadhcaday 10 subaxnimo xabadda dhafoorka lagaga dhuftay. Samaroon may ku dhacday sidaasi? Samaroon may ku dhacday? Kibirkaasi muu ku dhacay? Waa maya. Adeeg, Subusalaax iyo aabbihii iyo hooyadii aqoonta, hooyadii aqoonta caawa, nimanka Samaroon aqoonta lahoo dhami ee professorada isku sheegaya waa kuwan ku dambeeyey inay ay Soomaalidii Minnesota ay Donald Trump saas u wada noqdaan oo ay caayaan isirkoodii, caayaan, ay yidhahdaan Soomaalidu waa nooca ware ceebtaada. Haddaad idinku si haysataan dagaal iyo dad kale iyo shisheeya looma dhigdhigo. Haddaba waa Axmed Samatare intuu soo fadhiistay TV-yada iyo New York Times iyo ayuu Soomaalida ila nin ceebtaa dhaqa. Ninkan waa nin Soomaali, wuuna yaqaanaa waxaynu walaaqano. Qoomiyad walbana waxbay walaaqataa, ma qoomiyad walbana ayagaa isjabiyaan. Iminka Soomaalida waa ka iminka abaabulaya Inuu sameeyo dadka Soomaalida ee Minnesota jooga iyo Soomaalida Maraykanka jooga luuqadaha ay ku hadlayaan markay Soomaaliya ku hadlayaan inay turjumaan. Annagoo waxaan nahay Soomaali ma nihin oo maxaa tahagu war Keniyaatigii, Ugandhayskii, Itoobiyaankii, Jabuutaawigii, intii inoo eekeedoo dhami waxay guilty waxay ku leeyihiin Soomaalinimaan ku dhimanayna because waan u aragnaa, waan East Africa nahay, waanu u aragnaa, waa naloo arkaa. Bal haddaba adiga Axmed Samatarka bal inuu Maraykan buu iska dhigayaa ninka Donald Trump waxaaba uma qorna. Adeeg waa Soomaali rabash bay u tahay. Marka anigo nimankii aqoonta lahaa ee Sumaroon ee Maxamed Casaa sheegayeena waxa ay ku dambeeyeen inay gaaladana kabaqaad u noqdaan, basaas u noqdaan, Soomaalina tiftif u noqdaan, dadkoodana ay dabka geliyaan. Taas ayay u noqdeen realityga. Ama ha laga qarxo amayo haddaad clear aa noqota waqtigaadi qaban doona. The timekii baa idii yimid baan u malanaya. Anigu idiin faani maayo, idiima xoojinayo, laakiin waxaan u malaynayaa timekii ninkan oo nin aamusan seef hoosun baa ku dhici doonta. Astaqfirullah. U eeg meel lagu caraara ma jirto. Bal caqliga aqoontoodii ninkii abtigooda ahaa ee Ciise ee lagu baxsanayey ee hubka u keenayey ee u qarinayey waa kuwaa isku direen. Cabdibalaag la qabsadaa. Marka tolkoodna waa ka. Marka ninkan Dhulbahante hadaf buu ku dagaalamayay, dembi baa laga galay, idaayuu lahaa, madaafiic baa lala dhacay. Adeeg weliba intuu naqabqabqabtay buu yidhi halkaa u dhaafi mayno. Waa kuwa halkaa si daba cararaya, daba cayuur, waa kuwaasi farta kaga ka hadha ka hadha xaragadaynu ka qaadanayna. Intaasun buu itaalkeenu ahaa. Laakiin kuwan, believe me, niman Jibree Abakora oo aan waxbana garan, waxba rasiin oo wada Oromo ah ayuunbaa lagu sii dayn. Adeeg maxaa la keeni? Waa laysku baabi'i, waa laysku baabi'i. Axmed Samatarna meelaha ka qeliyay iyo nimankaa Maxamed Xaseen kule profesoraan nahay. Profesoradooda iyo aqoontoodu waa inay cilmigoodu shaqeeya, aqoontoodu shaqeysaa. Dalkooda iyo dadkooda waa inay dabka ka dhigaan oo qoriga ka dhigaan oo rabshada ka dhigaan oo sidoodii caadiga ahayd ay ku noqdaan oo aanay faraha ka qaadaan dhulkan iyo dadkan ay ku qabsanayaan. Dadkan iyo dhulkan ay waa laga gudbay xilliga. War Israa'iil baa yeel soco weyday 80 sannadood dhul ay qabsatay oo xoog oo weliba Western oo dhami dabada ka riicayeen ayay ilaa maanta Gaase ay qabsan laadahay. Macdala adigoo qabiil qabiil Soomaaliyada war ma qabsan kartid, qabiil qabiil ma qabsan karo. Marka nimankan iyagu waxaan u malaynayaa waktigoodii baa soo gabaabsanaya. Xilli ummad walbana wakti bay leedahay, ummad walba wakti bay leedahay. Intaasaan ku gebagabaynaya.
Jazakallah khayr adeer, aad baad u mahadsantahay. Ya Maxamed, ya Maxamed, ya Maxamed. Waayahay, waxaynu ognahay nimankii Oromo iyaguna inay soo weerareen meesha lagu yidhaahdo Jigjiga. Nigiina Cagjar meeshuu lahaa waan xukumaa, ilaa maamul Soomaaliyeed baa jooga, in Oromo soo gashay, dad horena ay ku dileen, waa ogeydi soo maaha? Dawacalayda muxuu yidhi? Intuu maatalayay muxuu yidhi? Argagixiso ya ma inaan daayaad moodi akhiruu daba soconaya. Wallahi godka hadduu galo qodobkaas waa qodob aan lagala daba hadhayn. Waa da 30 qoriga la yidhahdo wey ya.
Incoming call. Incoming call.
Waaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Suldaan maaladiiba.
Ahey.
Suldaan waa ku salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa suldaanka ummadda Soomaaliyeed. Suldaanow dee wax allaala wixii aynu soo marnayba maanta ay ugu daran tahay.
Waay.
Wax xeer lagu sheegay oo naf bini'aadmiya adduunka naf bini'aadmiya wax ka qaalisan ma jiro. Dhimashadu 9 bay maraysaa Boorame.
14 baan maqlay, afar iyo toban.
Xeerkan Ciise dib baa loo 14. Bal caqli xumada maalin hore waxaan soo qoray haddii xeerkaas qof bini'aadmi wax ku noqdo Waxaa la diiwaan gelin doonaa caqli xumadii qarniga, waayo nafta bini'aadmiga wax ka qaalisan ma jiro. May maqlaysaa?
Haa.
Suldaan, wixii hore aynu soo marnayba tanaa ugu daran. Xeerkaa si badan baa loo maarayn karay, xitaa markab dushii aynu ku xafladaynaa la dhihi karayey, aynu iska daynaa la dhihi karayey. Si badan baa loo maarayn karay. Dirdha baa lagu dhigay, Jabuuti baa lagu dhigay. War waxaan hadda ciidamo kuma dhaqantay ee waxa 14 qof ay ugu dhimanayaan soo caqli xumaa ma aha, suldaan?
Sax.
Aad baa lagu xumay dadka halkaa ku dhintay.
Xeerka maaha, waxbaa ku hoos jira meesha, ogow, ma aha xeer la diiday.
Waxbaa ku hoos, war waxaan baa sixir ku hoos jira.
May.
Ama sixir loogu Yaa.
May. No. Mashruuciyaa ku jira.
Haye.
Imaaraadka lacag soo bixiyey oo nimankan Samaroon qaara iyo maamulkan Ciro ayaa ka soo qaatay mashruucyo in xeeba laga sameeyo eriyada.
Haye.
Ninkan ina Cumar Gelena meeshiisu difaacanaya. Eeg, xeer way ka weyntay waxani.
Haddii Ethiopia hadda haddii meesha
Xeerka waa eeg, xeerka waa lagu soo marmarsoode. Ina Biixi muxuu yidhi iminka markuu baxaya ina Biixi ma haysaa? Dib oo u dambaysa Hargeysa uga soo degi maayo, Etoobiya ka soo degaya. Weli warqadii uu la cararo Abiy u geeyey ayuu sitaa. Ugaaskan Samaroon 6 sannadood buu Etoobiya fadhiyey oo macal Abiy u tegey.
Isagaana ka horreeyeyba koran dhaqle, isagaana Meesha u saxeexay, soo ma ogid?
Waxaan isaga ka horreeyey. Eeg, Korodhaqle waxaa ka horreeyey ugaaska iyo Maxamed Abiib oo yidhi oo kaalaya xeebaheennan maynu Etoobiya ka karayno. Markaasuu warqadda la cararo.
Markaas warqadda la cararay dee ummad wada inkaan qabta oo kii aynu magaca ka bedelay. Anu waxaanay ninkii lahaa laga bedel magacan masaajid halleeye.
Haye.
Magacii weli baanu helinoo safar xuman koran ama Xasan Socod Xume. Hadda hawshan waa inuu wax ka qabto, ilaa isagaa qarankii Soomaaliyeed gacanta ku hayay. Xasan Socod Xume wax ka qabto.
Shaambadii isagaa sitee.
Suldaan, miyayna kula ahayn?
Kama qaban Kama qabanayo.
Shaambadii buu sidaa.
May, kama qabanayo wuye, waaba ku raaxaysanayaa.
Shaabadii aynu ka cararnay haddaynu reer waqooyi nahay 10 sano laynagu lahaa war shaabadan cidlada taalla qaata ay diidna reer Shaqsaaq diideen ayuu ninkii haystaayo wuxuu doono ku samaynayaa.
Wallah.
Anigu waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan uma qalbay dad inagaga dhintaan. Itoobiyana marmarsihii soo helaysaa, way soo gelaysaa xadkate. Maxay u jirtaaba? Dhowr kilomitir bay meeshan u jirtaa. Marka suldaan, aad baa kuu salaamayaa, hawl adag baad haysaa. Ku salaamayaa dee, suldaan.
Aad baad u mahadsantahay, jasaaka Allah khayr. Waa hagaag. Marka sheekadu aad iyo aad ayay u waxaysan tahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abti, aad baan ku salaamaya adiga iyo dhammaan idaacadda shacabka Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba ka dhegeysanaya.
Aad baan kuu salaamaya horta.
Maasha Allah, abti, de waxa weeye de waa ayaan darro waxa waddankii ka socda, abti, magaaladii Boorama ahayd in xukuumaddii dee Ciro ay ku tusaale qaadan weydo koran dhakle wixii Laascaanood kaga dhacay. Waa ayaan darro weeye. Waxaana soo baxbaxaysaa wararkii aad lahaydee mashaariic in lasoo qaatay oo waxaan loogu talagalay in xagga kale laga rogo. Sababtoo ah maskaxda caafimaadka qabtaa saaka tuug ku laaya sidaa ninkaa odaygii sheegay, dee afti odhan mayso.
Maya, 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 ka weyn, ka weyn.
Yani xeer ka weyn.
Ka weyn.
Dhowr iyo toban
Waxaan loo habiya digleeya waa bustaheenna wey, ka weeye.
Heena weeyaan abti, haa.
Markaa badhna way wataan, badhna way ka tageen. Markaa eeg, Samaroon waxay saa isugu haysataa, qaar baa la shaqaynaya mashruucyadan Imaaraadka laga soo qaatay, qaarna waa ka soo horjeeda.
Haa, qaar baa.
Qaar waa Awdal State, waa kala qaybsan yihiin.
Hayo, waan
Saaka abtiyow, Korandhakle iyo ninkii la odhan jiray Daahir Riyaale Imaaraadkay wada fadhiyaan, Muruxna waa loo yeedhay.
Sax.
Ogow waa kaa mashruucii.
Haa, waa haa, waa weeyaan, waa sawirradaasaa la rabay in dadka lagu mashquuliyo. Labadii madaxweyne horaa kulmay oo waxa weeye Somaliland.
Anna waa ka daba tegayaa. Marka aniga waxa iga muhiimsan dhiigga dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ee Boorame lagu daadinayo ayaa abti dhibaato ah.
Masaakiinta.
Waynu ogeyno shalayto waxa weeyaan waxaa jirtay, yacnaha waa sheekaa jirtay meyd qole sidee meydka ka dhacay oo deedna uu yidhi hadduu sii go'ay. Abti waxaynu ogeyn Dhulbahanta abti ka tegay saddex iyo Isaaq leeyahay ka carooday oo ka tegey. Saaka waxaynu haynaa Samaroona saddex iyo Habar Jeclaha ka tegaysa.
Nacam.
Ma garat?
Waryaahe.
Marka
Abtiyaashaa abtiyaashaa inay wax xukumaanna ma doonayaan, in la xukumana ma doonayaan. Been iyo brobagande iyo Hargeysa inay la fadhiyaan ayay doonayaan. Hargeysana dhisbayuud bay ku dambaynaysaa sidii Laasaanood berigii loogu sheegay. La soco.
Marka wixii waa sii silciseen. Qorshaha meesha ka socdaana waxa weeye in Isaaq loo kala tago, Isaaqna sidii caadada ahayd oo habar habartii u kala baxo goordhow.
Waqtee waka.
Deedna iska dhergo.
Iska dhergo.
Marka waxa weeyaan hadda waxa weeye caano
Garxajis maanayo ma soconayso. Ila eeg, ila eeg, waa waddadii ha raqlayso.
Hadda waxa weeye qori inaad qori kula cararto boor.
Abtiya, waa waddadii ha raqlayso. Rabaq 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 rabaq, alla karkar badana.
Ma jirin. Waxay ahayd dadka in la iska daayo.
Ma jirtee.
Iska carab burburi lahaayeen.
Ma jirtee.
Markay cid u jawaabi weydo.
Ma jirtee.
Ma garan. Laakiin inuu SSB iyo G36 aan experience lahayn.
Ina lillahi midda kale, midda kalean ku hayaa, Colombia miyaad ka amban? Ciidamo abtiyow Germany Paris lagu soo tababaray buu macawisow soo xidha.
Bay haye.
De Colombia oo gudaha ku jira oo ah Ciise beenbeen oo doonaya reer miyi Ciise boo laska dhigaya, waana wel tareerin abtiyo kuwa diyaaradaha hawada laga soo qubo.
Wey.
Wey, markaasaa ciyaalkii yareeraa Habar Yoonisiyo Habar Jeclo ee bari ee Dhulbaantaa si wanaagsan baa nolola dhaqma.
Ee Dhulbahanta waxa weeye ka dhargay.
Gadargay oo Dhegayso, bankii geriyahaad baa loo dhigay.
Jaandaaran iyo Faransiis.
Bankii geriyahaad baa tahay aan kuguna saamayn. Bankii geriyahaad ayaa loo dhigay. Abeeso iyo Abeeso iyo Ciisa kala goosanaya, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, Abeeso iyo Ciise. Ila eg, markaa wuu isdhiibaysaa. Markuu arkay wuxuu soo diray sirdoonkii u sarreeyey Jabuuti, amaamiir baa loo soo dhiibay. Sidaa ma yeelaysaa mise yeeli maysid baa la yidhi. Yes, u sheeg baa la yidhi, waa lagu qabanaya. Oka Samaroonna maxaa la yidhi? Eege, Samaroonna waanu ku daba taagannahay, annagaa qabanayna, celinayna. Ciise waxba kuma qabsan karo, Somaliland laguma sheegin. Bababababa ba waxaa la doonayay uun Samaroon inaanay meel la qaban, marra Ciise lagu joqojoqoyo, marra la yidhahdo waryaa xagad ku socotaa, oo aanay Jabuuti dambe markay wadeen dee Awdal State waa kuwii Jabuuti ka degaya, ma garanaysaa? Inaanay Jabuuti dambe ka degin baa la doonayay. Waxna waa
Ay ku jiraan ba aanay u badqabinba.
Ha dee wakaa waa la geliisiiyey, malkaas meel hoga baxo.
Meel la geliye, la geliye, badii la geli. Laakiin saaka abti waxaan arkayay Maxamed Xaashi oo isna ismiskiininaya.
Muxuu leeyahay?
Oo hadlaya ninkii odayga ahaa ee ka haystay. Marka anigu waan la yaabanaya odayga ninka abti, isagoo saaka og saddex xisbiya Habar Jeclaa yihiin, afka uu maanta ku hadlayo.
Waan Habar Jeclo dee waa finishte. Dhulbahanta u caqli ha iskaga teg, ila Dhulbahantaanu ku dhuumanayne, waalida Dhulbahantaanu dhakada ka saarayne.
Maya, warabti markii Dhulbahanta joogay meeshu way miyir qabtay.
Dee haa, Habar Jeclo way miyir qabtay.
Meeshu Saddex xisbiya oo Isaaqa bay ahayd. Saaka saddex Habar Jeclaa weeye waxa meesha.
Oo saddex bal adigu saddexdaa waaliyood, waaliyada waalidee baad qaadaysaa? Ila waa saddex waaliyoode.
Saaka maxaa dadka ugu sheegaya qarankaad maanta laga sheekeynaya ummadda aad u sheegay?
Abtiyo, saddex waaliyood tee baynu raacnaa? Ila waa saddex waaliyood, mid waa tii maryaha lahayd, midna waa haraqlayso, mid waa waalidii muruxsanayd qaawanaydii malaa taasaa la qaatay. Ila waa iska garanaysaa, way qaawan tahay. Midina waa tii haraqlayso ee dee waa mujrim dagaal. Waa haraqlayso. Midna waa tan waalanoo, waa ninkan waalana dee ina Xaashi kowdhe. Ta kalena waa muruxaasun.
Waa murax cidda sharaq sharaqle ha waxa weeye abti halkan reer Boorame salaan uga soo jeedinaya.
Haye, balad intuu soo jeedi, ilaa khayran ku siiye.
Reer Boorama, annagoo maslaxadda ka hadlayna ayaanu markii hore waxaanu nidhi, war haddii cid la qancinayo, Ciisahan gelinka dambe waraabaha noqonaya inaga daayo o Samaroon baa meesha lexjecla ka haysaayo, madaxweynena ka madaxweyne ka soo noqotee.
Haye.
Samaroon qanciya. Ee annagu maanaa odhan intaad odayaasha af kula hadasho gelinka dambena war kasoo daba saar Cirro, maanaa odhan.
Haye.
Cirro annagu maanaa odhan ciidan geli magaalada marka dadku cadhoodo.
Ma waa run.
Samaroon markaa waxaan leeyahay xaaladdu sidii la moodayay way ka tagto, way dhabaqday. Niman yahow, waxa weeye magaalada aad dhisateen, meeladaa waaweyn aa caamirateen ee Afrika ugu waaweyn, ha iska jijibinina. Waxa weeye haddaa mudaharaadaysaan keliya oo mudaharaado, hantidiina ha ku mudaharaadaan, idinku ha isku mudaharaadinina. Markiiba waxaa arkay iyagoo baankii weeraray, gaajadana ka cararaysaan, waa maana kalaa ku yaacaysaan. Meeshan askar maaha waxaan laydiin keenay, waa SSB iyo G36 way dhambeen.
Ahey ahey.
Xabadda hoos bay idinku dhigayaan.
Waa niman
35 sannadood Somaliland waxay awoodi weyday inay qiiqa dadka ka ilmaysiiya keensato.
Ma keenaysi, xagee ka keenay?
Magaalada ciidanka militariga ka soo saar, Cabdiraxmaan.
Xabad bay la aadaysaa.
Waa gartay.
Madaxweynuhu horreeya gobolka Awdal xasuuq ka geysta.
Dhibaatooyinkii hore la yaabanay.
Waay.
Ummaddu la yaabanay 35 sano qof yaroo xanuun yari ku dhacay oo Hindiya loola cararayo oo aan dhakhtarkii xitaa loo keenin, Hargeysa loo keenin. Mudaharaadkii yaraana xabad baa lagala daalaya. Markaa meesha waa laisku abiyuusayahay, cidi idin turi maysa, idinkuna dhagax baad la yaacaysaan oo qoryo ma haysataane. Yaan la idin leynana, iska jooga, waxba iska qaban kari maysaane. Gadabuursiintaasaan leeyahay. Ciisena waxaan leeyahay, waxaanaa meesha wadaane waxa weeye iyo sharkanaa meesha la soo gasheen dee buugganaa la ordaysaan. War nafta bini'aadankaa ka muhiim. Dad isdhalay baa tihiin, dad waalid iyo abti iyo adeer iyo wax walba isku abaa tihiin. War xeerkiina waa laydii aqoonsado, cidi kuma haysato, Soomaalina waa idii aqoonsato, meel kastaa ku dhigan kartaan. Hadday waa laysu tanaasulaa wanaagsan. Marka waxa weeye meesha wax kalaa ka sarag leh yaa ummadda islaamka ah yaan loo daadin. Kitaab maaha waxaan ismada laga keenay. Tana intaasaan leeyahay. Waxa weeye daabti way sheekadu waxa weeye waa qasan tahay, waa qasan tahay. Ismaaciil ninka Cirrada waxaa leeyahay dee kadaa G36 iyo Boorama inaad saaka ku dareerto oo idinkana qaar kale ku soo wato.
Oo rogmadkeeday.
Waxay noqonaysaa in markaa shacabka isdifaaco, iyaguna ku daqaataan bay noqonaysaa. Taasina waa ta imika ilaa hadda laga hortegaye aanaan rabin inay ka dhacdo laba qoys oo Soomaaliyeed oo meel wada degan inay nabad ku wada noolaadaan baan rabnaa.
Halkaasay gubanaysa, bartaasay gubanaysa, waa halka city center ku xigta fooqi maxaan ku odhanayay ku soo gaadha degdega loo soo gaadha.
Inna lillahi.
Haa Sultan.
Madaxweynuhu horreeya gobolka Awdal xasuuq ka geystaa.
Haati.
Haa, dee intaasaan kugu soo gabagabeynayaa.
Jasaakallah khayr abti, aad baad u mahadsantahay.
Saddex xisbiyo Habar Jeclaha baan ku hayaa saaka qarankii ab.
Waaru qaranna ma jireen, qaran baa waa beene.
Haye.
Aad baad abti u mahadsantahay. Waa yahay, bal aan eegno.
Madaxweynuhu horreeya gobolka Awdal xasuuq ka geystaa tahay. Ciidanka la soo bax. Waxaan u sheegayaa taliyaha guud ee ciidamada qaranka, Nimcaan, nin dhalinyaro aad tahay, yaani taariikh xuma maanta kaa raacin. Xasuuq baa socda, taariikh xuma yaani kaa raacin.
Tani Gadabuursigu maanay wax shaqeeya malahayn, war maanayni shaqayn.
Waan gartay, maxaa ka soo baxay inta
Canadians with a criminal
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun.
Waa Samaro.
Ilaahay naxariistanaa ka waraabiyo dhallinyarada inaga dhimatay.
Kursi buu ku fadhiya.
Inta dhaawacana Allah inoo caafiyo.
Maria waa caado.
Ehelkiiyo tarkadii ka tegana samir iyo Allah ka siiyo.
Waa caado intay dhiig daadiyaan. Inaa lilaahi wa miyay dhacday markaan idinla hadlayey? War miyay dhacday markaan idinla hadlayey? Miyay dhacday aan lahaa waryaadhehe labadiinna reerood wada hadlaysaa way isku kiindirayaa? War miyay dhacday? Miyaydaan ila yaabanayn? Miyaydaan ila yaabanayn? Aanan odhan dagaalkani wuxuu fadhiisanayaa Ciise iyo Samaroon. War miyaanu fadhiin? Waxan waa iska beenbeen. Imika halkan laga wadaa meel allaale hadday imka wax allaale waxay qabtaan male. Raggii markaa u kala dab qaadayay reerka Boorame iyo madaxtooyada, ninkan muruxsan
Caafiyo.
Oo suldaana.
Ehelkiiyo tarikadii ka tageenna samir iyo Allah ka siiyo dhammaantood.
Waa mashruuc wey.
Qodobkayga labaad, annagu haddaan odayaashii nahay halkan laga diray dhowr iyo labaatanka ahayd.
Haye, dhegaysta.
Hargeysa tegey. Waxaan qaadnay annagu ama halkan kala tegnay fariintii ama taladii go'aanka ahayd oo maadaama madaxweynuhu inoo yeedhay aan marka horena isku khilaafno ha loo tegayo yaan loo tegin ahayd, laakiin intayada badan hanidhan ha loo tego ayaan geynay. Marka hore waxaan doonaynay oon ku ballannay odayaasha sabtida berriya ee bishu 6da tahay inaan dadka la wadaagno wixii halkaa aan kala soo kulannay madaxtooyada. Duruuf baase saamixi weyday. Halkaa taanu geynay waxay ahayd inaan arrinka buugga ay wataan ee fasaxa lanooga doonaayey inaanaan mar raba aanaan fasaxayn aqbalayna. Qodobka kaasu ahaa waa kii halkan 100 iyo goobka odayna ay kaga shireen weeye. Kaa horta dadka yaga ee shakhsiyaadka ah ee beenta isku maaweelinaya, beenta ummadda la dhex socda, waxaan leenahay war dadkiinana beenta ka daaya, madaxdiinana meelka dhac ka daaya. Berri haddii la idhaha way bishu 6 tahay, waxaan ku ballansannahay